الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إخوتي في العقيدة، iyadoo mala tacriifa la qadimay nin sheekh inuu idinla hadli doono, laakiin intiina badana waa garanaysaan baan u malaynaya inaan Mustafa u nahay, mansilada shaykhukhadana aanan gaadhin cilmiyan, da'da mala waaba iskaga dhadhowahay. Calaa kulli xaal, waxaan isku dayaa mawduucaasi ay walaaladay ii qoondeeyeen ama se ay tilmaameen inaan ka soo gudbiyo aaraa aqbali karta niqaash. Waxaan rabaa inaan ithaara ku sameeyo ama inaan kiciyo agtiinna uun waxyaabo badan oo maskaxdiinna ka buuxa, kadibna ammaankiina dib ula kaashataan. Su-aasha isweydiinta le dad badani ka warramayaan waxa weeyaan, umamku ama ummaduhu, dowladuhu, dadyowgu, bulshooyinku inay kacaan maxaa sababa amase jiraan, maxaase sababa inay dumaan oo la waayo? Inta badan qadiyaddaa culammadu markay daraasaynayaan, waxaa daraaseeya falsafatu taariikh, nimanka daraaseeya oo inta ugu badan isku daya inay taxliiliyaan bacda daraasati taariikh marka la akhriyo, inay isku dayaan inay lafaguraan oo tilmaamaan xadaaraadkii ama duwalkii ama dadyowgii caalamkan ka soo jiray ee muddaadka badan ku soo dhaqnaa amase bashariyada dunida ku kor nool wax ku kordhiyey, cilmiyo caqli wuxuu doonaba ha noqdee, maxaa haddana ay u dumeene loo waayey? Yacni caalamka markaynu taariikhdiisa dib ugu noqonno, umam aada u tiro badan ama xadaarado aada u tiro badan baa soo maray. Inteeda ugu badan dhankii maadiga ahaa oo bini aadamku uu kala dhexlayuna muu dumin, oo kolba qolo markay gaabisaba qolada kulunbay sida qorisu dhiibka loo sii dhiibayey. Yurub waxay haysatana iyadu ma ibtikaarina, waa loo dhiibay una markii ugu dambeeyey 100kii mitir u dambeeyey bay carartay. Laakiin isweydiinta waxaa le waxay yahay, maxay u duntay kuwii u dhiibay, maxaa iyaga saaxada looga waayey, maxay u baaba'een? Waa daraaso runtii u baahan in si fiican dadku u daraaseeyo. Min khilaali haadihi daraasa waxaa dadku inta badan isweydiiyaa markaa, oo innaga inooga dhow taariikhda aada u fogba inaan wax ka tilmaamno, ummaddaynu ka nimi. Yani waxaynu naqaanay ummad jirta oo kayaan leh oo soo socotay oo meeluunu socotay, haddana waxaynu ognay marxalo kale inay marayso oo ah ummad burburtay, oo mararka qaarkood dadka qaar ay kuwa fekerayaan malaa khaaritat alcaalam, maabkii dunidaba malaa in laga saaray oo kale ama aan boos ku lahayn, xayfiyaa dunida hareeraheedun bashar ka mida ay meelaha isugu ururaan ama se lagu arkayo. Waa maxay waxaan oo mashkilada dhigay? Haddaynu se mashkiladda fahamno, sidee loo sixi karaa? Sidee bay u dhici kartaa inaynu ummad dib u taagno, ummad muslim ah oo Soomaaliyeed inay dib u taagantaa, sidee bay u suurtagaltay? Waa maxay waxyaabaha ugu habboon amase awlawiyaadka ugu horreeya aynu u baahan nahay inaynu ka faa'iidaysanno duruusteennaa hore? In badanoo dadka ka midii mashkiladdaasi markay weynideeda ka yaabaan, waxay isku dayaan inay ka taharubaan amase ka cararaan in la sharxo. Dabeetana wuxuunbaa inta badan yidhaahdaan waa alqadaa waalqadar, Ilaahay baa qoray subxaana wa tacaala. Waa xaqiiqo jirta inuu Ilaahay qoray, cidna kama murmayso. Waa xaqiiqo jirta inuu Ilaahay tilmaamayo ummadaha ummad kasta in wakhti loogu talagalay, wakhtigeeda markay qaadatana inay dhiman doonto. Wamaa ahlaknaa min qaryatin ilaa walaha kitaabun macluum, ma tasbiqu min ummatin ajalaha wamaa yastaakhiruun, likulli ummatin ajal, faida jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Aayaadka Qur'aan ee aada u tirada badan leh ee masalada ku saabsiisan inay ummaddu wakhti leeday way tiro badan yihiin.
Fii cilmi illaahi, Alle subxaana wa tacaalana ugu talagalay ummad kastaa wakti inay jirto. Laakiin isweydiinta waxaa leh, Ilaahi subxaana wa tacaala qadihiisa iyo qadarkiisa way ku dhacday, laakiin asbaab baa jirta dadku ay la yimaadeen. Waayo Ilahay cidna ma dulmiyo. Ilaahay ummad saxan oo soconaysa oo horkac leh oo dhankii loogu talagalay u socota lama tirtiro uun, ee waxaa jira asbaab keenta inay khaaritat alcaalam ka baxaan. Asbaabtaasi cumuuman waxaynu odhan karnaa waa alcisyaan cumuuman, waayo Ilaahay baa wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: fakullan akhadna bidanbih faminhum man arsalna calayhi xaasiba waminhum man akhadathu sayxa waminhum man khasafna bihi alard waminhum man agraqna wma kana Allahu liyadlimahum walakin kanuu anfusahum yadlimuun. Ilaahay ummadii hore u halaagu wuxuu tilmaamayaa fakullan akhadnaa bidanbihi baa Ilahay yidhi, mid kasta uun oo la tirtiray dembigiisaa lagu qaaday. Qaabka tirtiranku ugu yimi wuxuu doonaba ha noqdee, Ilaahayna wuxuu ku sababaynayaa inaanu cidna dulminin, laakiin iyagu naftooda inay dulmiyeen. Sida daraaddeed waxaynu odhan karnaa Ilaahay dadka ma dulmiyo subxaanahu wa tacaala, laakiin wuu xisaabaa, wuu xisaabaayo waxay shaqaystaan ayuu ku abaalmariyaa. Ma dulmiyo, waxay nimco haystaan oo dhan isagay ka yimaadeen. Wamaa bikum min nicma fa min Allah. Allah wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, waxaa nimco haysataan oo dhammi Allay ka yimaadeen subxaanahu wa tacaala. Waxaase dadka ku dhaca waxa weeyaan waxyaaba ay geysteen. Walow yu'aakhidu Allahu annaasa bidulmihim ma taraka calayha min daabba walakin yu'akhiruhum ila ajalin musama faida jaa ajaluhum falaa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun warabuka algafuuru du raxma low yu'aakhiduhum bima kasabuu lacajala lahum alcadaab bal lahum mawcidun lan yajiduu min duunihi maw'ila watilka alqura ahlaknaahum lama dalamuu wajacalna limahlikihim mawcida wma asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kaiir. Nusuusta tirada badan lee Qur-aankii waxay wada tilmaamaysaa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala dadku waxay geystaan oo dhan uu u wada qabanayaba inaan cidi ka hadhay, laakiin inuu weliba in badan isagu cafinayay. Idan waxay leenahay ummad kasta oo khaaridat alcaalam ka baxda waxay kaga baxday bidenbiha. Waxayn leenahay markaa cumuuman haddaynu idhaahno waa maxay mashkiladdu, waxayn leenahay waa cisyaan. Hadduu cisyaan noqdo waa maxay xalku haddii la yidhaahdana, dee iyana jawaabtu way fududda, waa maxay? Waa tawba. Hadduu wuxuu cisyaan yahay jawaabtuna way fududdahay oo waa tawba. Laakiin waxaan doonayaa inaan waxoogaa idinka tusiyo inaan tibyaanun lilcisyaan samayno. Bal cisyaanka la galay waa noociyadee markaa? Kan dumiye umamku waa markuu nooc ma yahay. Awalan, Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamay subxaana wa tacaala in dadku waxay geysteen uun loo qabtay oo in badanna uu Alla ka dhaafay. Waxaa kaloo Alla inoo tilmaamaya subxaana wa tacaala maalmaha adduunka inuu Ilaahay dadka u kala gegediyo, wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Laakiin ummad kasta aanay mulki u ahayn weligeed inay jirto, hadday asbaabta jiritaanka haysana inay sii jiri karto, hadday asbaabtaasi ka baxsatana inay dumayso. Laakiin waxaa kaloo nusuusta laga fahmaya haddana hadday mar dambe dee bilowdo inay istaagi karto, haddana inaanay ahayn yacni nihaaya, aanay dib u soo noqonin, inuu soo noqodkuna wax suurtagala yahay. Walidalik baa Ilahay wuxuu leeyay: walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum laclown in kuntum mu'miniin. Nadariyadda ama aragtida islaamiga waxaa ka soocay aragtiyaha kaloo dhammina waa masaladan istimraariyada ah, in toobaddu haddii lala yimaado lasoo noqdo in lasoo noqon karo, ummadduna ay mar dambe dhismi karto. Waxaan leenahay marka ummad kasta dumisteedu iyo dhisinteedu waxay ku xidhan tahay in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim waida araada Allahu biqowmin suu'a falaa maradda lah Wamaa lahu min duunihi min waal. Cagsigeedana waa ka Ilaahay tilmaamaya: dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha calaa qowm xataa yugayiruu ma bianfusihim, salban wa iijaaba. Yani hadday nimco haysteenna inaan Alla ka gedinin, inay iyagu la yimaadaan asbaabtay ku gadoomaysay mooyaane. Haddii aanay nimco haysane bu'is iskaga jireenna inaan laga gedinin, inay iyagu la yimaadaan waxyaabihii wax ku gadoomayeen mooyaane. Waxaynu marka u baahanay inaynu in yar wax iska tusinno waxyaabahaasi ku saabsiisan ummadda iyo burburkeeda. Culammada inta badan isku dayda inay masaladan daraasayso tafsiir bay isku dayaan, tafsiir litaariikh inay bixiyaan, sida maalan raa'id taariikh Ibnu Khalduun, caalimkii muslimka ee la odhan jiray iyo muqadamadiisa, aynu odhan karno waa ninka ugu badane ka warrama bulshooyinka iyo isbeddelkooda iyo aragtiyahooda dhaqaale iyo cimraankooda iyo waxyaabaha. Ama ha noqoto falaasafa alwadciya, kuwan reer galbeedka, Spengler oo kale iyo buuggiisii maxaa la odhan jiray, Suquut Alxadaara Alqarbiya, ama Toynbee iyo kitaabkiisii Diraasa litaariikh, ama Hegel iyo Marx iyo kuwa la nooca, aragtiyaha iyagu tilmaamaan ay ku tafsiiraan. Bal aan tusaale ka mida qaato. Mathalan Toynbee oo ah mu'arikh reer galbeed ah, daraasada falsafati taariikhna aada ugu fiican, ayaa markuu isagu suquudka ama dumitaanka ummada ay dunto sharxayo, wuxuu ku tafsiiraa saddex sababood baa ugu badan buu yidhaahdaa. Qiyaadada ama ummadda hoggaankeeda ama alaqaliya almuwajaha wuxuu ku tilmaamo, kooxda yar ee dadka hoggaamisa wax u tilmaamta ayaa liidata buu yidhi oo dacfi ku dhaca. Markaasaa waxay isu beddeshaa buu yidhi sulta tacasufiya. Bulsha markay kobcaysa ama koraysa buu tilmaamaya, kooxdaa yari aqaliya khallaaqa bay noqotaa buu leeyahy, oo waxyaabaha taxadiyaadka ama waxyaabaha bulshada ka hor imanaya solution in badan u hela, iskuna daya bulshada inay hore u qaadaan kuna guulaysta. Marxalada buu yidhi dumitaanka marka lagu sii socdana, kooxdaasi ayaa ku guulaysan weyda buu leeyahy inay ummadda nooca kan u hoggaamiyaan. Dabeetana waxay isu beddelaan buu yidhi aqaliya musaytira, koox yar oo sultada xoog ku haysato ilaashanaysa, oo og sultada ilaashanaysana inaanay xaq u lahayn inay sii joogto, isku dayda uun haatan hadday wax kala qaban kari weyday inaanay sultadu ka baxsan. Natiijada ka ratibantaa waxay noqotaa buu leeyahy in bulsho weyntuna ay nacdo oo agtariyadii ama dadka intii badnaana ay kalsooni ku qabi waayaan qiyaadadan yare meesha taagan. Toynbee wuxuu leeyahay markaasaa waxa bilaabma waxa lagu tilmaamo zamanu lidiraabaat, wakhtigii fitankaa bilaaba iyo mujtamacu inuu isqabsado buu leeyahay. Waxa bilaabma buu yidhi alfitan almaxalliya, mashkilaadka localka iyo alxuruub aliqliimiya, dagaalada sokeeye gudaha iyo waxaasoo dhan baa bilaaba oo mujtamaca gudihiisiiya. Waxaa kaloo bilaabma buu leeyahay bulshadaasi bulshooyinka kalena inay hungureeyaan, oo atmaacda ama dadkii kale hungurigu ka hayay duwalkii kale jaarkeeda aya kuwaasina iyana inay soo hungureeyaan oo isku dayaan inay wax ka soo boobaan. Waxa taasi ka sii ratibanta buu leeyahay kooxda yare madaxda ee markaasi la nacay ee aan iyadu hoggaanka si fiican u hayn karayn inay isku daydo iyana inay kursiga xejisato. Isla markaa waa inay isku daydaa buu leeyahay ikhfaaqaadkeedii, guuldarradeedii oo dhan inay dadka ugu sharaxday inay guulo tahay. Wax allaaliya waxay guuldarro geysato oo dhan isku daydaa buu leeyahay inay dadka ku qancin karto inay guul tahay. Waxaa taa ka bilaabma buu leeyahay dagaallo sokeeye iyo burbur. Ummaddaasi xadaarada iyo dadnimada ay leedahay way burburtaa buu leeyahy, laakiin burburka ummaddu ay burburto qura kuma salaysnaatee waxa raaca buu leeyahay fasaadun yadubu fii arwaaxi innaas buu leeyahy, fasaad kaloo dadka bulshadii afraad ahaan u gala oo ummadda gebigeedaba waxa ku dhaca buu leeyahay isbeddel guneed Oo ku saabsan dhaqankooda iyo dareemadooda iyo noloshooda. Dabeetana waxaa soo baxa, buu yidhi, ummad fawdawiya, ummad aan nidaamka u hoggaansanaanin, ummad akhlaaq iyo caadaad xun la soo baxda, ummad burburku uu sal ka yahay, adabkeeda iyo fankeeda iyo dhaqankeeduna uu burburkun ka warramo. Toynbee aragtidiisaasi rag badan oo qoraalla ah oo ku radinaya jira inaanay cumuumkeeda ahayn. Peter Gyle iyo Peter Sorkin iyo kuwaasi bugaagtay qoreen ay ku naqdinayaan. Laakiin waxaan tusaalahan anigu isaga uga soo qaatay, waxaad mooddaa inuu ugu dhadhow yahay haddii ay jirto una cayinaad example loo qaadan karaa kuwuu ka warramaya inay yihiin cayinada Soomaaliyeed ama mid tusaale saxa u noqon karta bulshada Soomaaliyeed iyo waxa ku dhacay. Toynbee kitaabkiisan wuxuu qoray waa hore, maaha Soomaalida burburkeedii muu qorin ee waa hore ka horreeyey, dhowr iyo afartanadiibu qoran rajaynaya. Waxaan leenahay marka haddii dadka hoggaanka ummadda u hayaa iyagoo ay weecsamaan, bulshaduna kalsoonidoodu ay lunto, isla markaasi iyagu ay ku adkaystaan meesha inay sii wadaan, bulshaduna kalsoonida kuwaasi ay ka lunto, siduu isagu ku tafsiirinaya uu leeyahay markaasi waxaa bilaabma dagaalada sokeeye iyo dadku inuu isku jabo. Waxaa aakhirka ka ratibma uun buu leeyahayna inay dadku intay baaba'aan akhlaaqiyaad cusub lala soo baxa buu leeyahay. Si kale haddaanu tilmaamo, burbur kastoo ummad ku dhacaa wuxuu yeeshaa burbur siyaasiya, mid maamul, mid dhaqaale, mid akhlaaqeed, mid caqiido, mid ijtimaaciya. Mid walbana waxaa ka ratibma waxyaabo badan oo negatives ah. Mathalan haddaan tusaale u qaadanno Qur'aanku masaa'ilka uu tilmaamayo, alqadiya siyaasiya mathalan, Qur'aanku wuxuu tilmaamayaa saacati suquud, ummadda burburkeedu wakhtiyadu bilaabmay inay ka mid tahay markay mas'uuliyadda u qabtaan ummadda xafna min almutrafiin, ama koox yar oo nimcaysata oo fasaqa ah oo dhaalimiina amase mujrimiina, iyo qaacida saakina, bulsho hurudda oo aan haba yaraatee joojin karin fasaadkay kooxdaa yari waddo. Hadday labadaas shay is helaan, ummaddaasi way halaagsantaa, natiijaduna waxay noqotaa un burbur. Walidalik baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: waidaa aradna an nuhlika qarya amarna mutrafiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqowl fadamarnaaha tadmiira baa Ilahay yidhi. Haddaan rabnaba Alla leeyahy subxaana wa tacala inaanu dad ummadda halaagno, kuwa amarka u haya ee mutrafiinta ah baa fisqiga bilaaba iyo ummadda burburkeeda. Qaacidaduna saakit bay noqotaa, qaacida saakina, qaacido aan bulsho weyn aan dareen badan lahayn amase dhaqdhaqaaq badan lahayn, amase dulmiga iyadu taageeraysa oo aan oggolayn inay dulmiga ka hor tagto amase joojiso. Dabeetana Ilahay wuxuu uhi: faxaqa calayha alqowl, qowlka Allah ku dul xaqiiqooba oo waa maxay? Fadamarnaaha tadmiira baa Ilaahay leeyahy, waanu duminaa taa amase waanu baabi'inaa. Wakadalika jacalnaa fi kulli qaryatin akaabira mujrimiiha liyamkuruu fiiha. Kooxdaa yare duqaadda ahi ee kobocday hadday xagga sare fuusho, bulshaduna ay kuwa huruda noqoto, weliba bulshadu ay noqoto mid ay kula dhaqmaan qaacidada macruufka ah ee ay ku dhaqanto dictator kastoo dunida soo mara. Waxaa maqashaan maalahan markaa siyaasaadka laga warramayo iyadoo la leeyahay Ingiriiska iyo mustacmaraadkiisi iyo wixiisii wuxuu ku shaqaysan jiray waxa la yidhaahdo divide and rule, qayb iyo xukun. Laakiin ma aha qaacida uu ibtikaaray Ingiriisku, waa qaacida fircawniya, waa qaacida Qur-aanku uu tilmaamayo. Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa: ina fircawna calaa fi lard, ina fircawn calaa fi lardi baa Ilahay yidhi. Fircoon dhulka korkiisu ku kibro, waa qooqay, waa akbar dictator baynu odhan karnaa dunida soo mara. Waayo dunida dee waa dictatorkii ummad dhan ku xukumay inaanay rag dhalin, nin dowlad ka madaxa oo qayb dadkiisa ka mida ku xukumay inaanu rag dhalin, wixii ragga in laga laayo dumarkana laga addoonsado un. Waa Fircoon iyo qaab maamulkiisii. Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa: ina fircawna calaa fi lard. Culuwigan Fircoon xaguu ka yimi?
Wa jacala ahlahaa shiyaca yastadcifu taa'ifatan minhum yudabixu abnaa'ahum wayastaxyi nisaa'ahum baa Ilahay yidhi. Bulshadiisiibuu wuxuu ka dhigay baa Ilahay yidhi shiyac, kooxo. Bulshadiisiibuu kooxa u sameeyey, dabeetana kolba kooxuunbuu istidcaafsaday. Dadweynuhu markay dad soo jeeda yihiin, markay dad dulmiga necab yihiin, markay dad alamru bilmacruufi wanahyi can ilmunkar la imanaya yihiin, markay dad aqbalaya yihiin aljihaad walijtihaad, ummaddu ma weecsanto. Xafnada yar ama kooxda yare wax maamushaana iyadaa dhacday, ummaddu ma dunto. Laakiin ummaddu markay tahay umma shiyaca, kooxa marka laga dhigo, kala dana'a, kala aragtiyaa, kala noocyaa, ee wuxdadooda iyo midnimadoodu lunto, ee kooxana muqarabiin laga dhigo, kooxana la duleeyo. Waayo saxaradii markay lahayn Fircoon baanu ka hortagaynaa, maxay doonayeen? Maxaanu leenahay bay yidhahdeen. Wuxuu yidhi muqarabiintaa ku jirtaan, haddaa Fircoon ka guulaysataan buu yidhi kooxda la soo dhawaynayaa ku jirtaan. Laakiin reer Banu Israa'iil muxuu ku xukumay iyaga? Iyaga waxaa Ilaahay leeyahy yastadcifu taa'ifatan minhum yudabixu abnaa'ahum wayastaxyi nisaa'ahum. Yacni bulshadiibuu wuxuu ka dhigay kooxo, kooxo sultada lagu soo dhoweeyo iyo kooxo laga fogeeyo. Waxa ka ratibmay markaasi inay bulshadu dunto, intii Ilaahay uu nebiga u soo diro quri inay ka badbaado. Waxaan leenahay waa tusaale faqad aynu qaadannay ah inaanay ummaddu dulmi jiri karin. Hadday ummaddu dulmiga maalan tusaalaha keliya, umamka cadaalad baa jirsiisa, cadaalad. Walidalik baa mufasiriinta qaarkood waxay tilmaamayaan ummaddu xataa hadday gaalato cadaaladda ay sugto inaanay ka mid ahayn kuwa la halaagayo, waayo bisabab alkufri waxdaha layskuma halaaga bay leeyihin, iyagoo ka daliishanaya aayaddii Qur'aan Ilaahay ku tilmaamaya subxaana wa tacala inaan umamka halaagin, wa ahluhaa muslixuun baa Ilahay yidhi. Waxaynu leenahay marka haddii qiyaadadu ay dhaalima noqoto oo ummaddu ay cadaalad weydo, bulshaduna ay noqoto mid mutafariqo kala tagsan, qaacidaduna wixii laga rabay laga waayo, bulshada laga waayo, bulshada waxa waajib ku ah inay dulmiga joojiso. Xataa hadday joojin kari weydo waxa ku waajiba inay tabri'a samayso. Aqalu maa yumkin ku waajiba waa alhijra, inay ka hijrooto, oo cadami mutaabacati tugaat weeyaan hijradu, inuu qof ka baxo oo dulmigan bal dabadda ka eega, cala alaqal iltizaam akhlaaqiya inuu la yimaado hadduu awoodi karo markuu hijroodo kadibna inuu jahatamo. Laakiin si kastaba ha noqotee waxaynu odhan karnaa ducfiga ama dulligii ummadda Soomaaliyeed ku dhacay oo kale haddaan tusaale u qaadanno, wuxuu ahaa koox dhaalimiina baa xukuntay. Markay xukuntayna way qaybqaybisay, dadkuna qaybqaybintiibuu aqbalay. Xataa haddaan Soomaalida dib ugu noqonno, waxaan odhan karnaa reer kastoo Soomaaliyeed wuxuu dagaalamay markii reerkiisa dulmigu uu gaadhay. Cadaaladoon dadka uu cadaalad samaynaya maaha, waxay ahayd asalku haddii cid ka mida ummadda dulmigu uu gaadhay inay dadka wada dagaalamaan. Laakiin aan eegnaba xataa kuwii dagaalamay goormay dagaalameen. Reerna markii reerka kale la cunayay ma dagaalamayna, isagu iska fadhiyey. Laakiin markii kiisa dhibtu ay gaadhay, nin walba gurigiisa markay mashkiladdu timi ayuu yidhi waa difaac cani nafsi iyo xukmu saa'il iyo weerar uu keenay oo kitaabada baabab looga baadho, markaa nin waliba uu mar jihaad iclaamiyey. Laakiin wuxuu asalku ahaa ummaddu inay dulmiga dulmi u aragto, qofku doonaya ha ku dhaco, yacni dulmiga dulminimo inay ummaddu uga soo hor jeedo, inaanu noqonin marka reerka yaga la dulmiyona inaan dhiidhiyo, laakiin marka kuwa kale la dulminayana ama ku faraxsanay aqalu maa yumkin inaan saakit ka noqdo, dee isha ka daawado oo idhaahdo iyagaa ka dulmi badan, iyagaa ka gardarro badan dowladda, ama iyagaa noocan wada buu ahaa. Waxaan leenahay falsafada fircawniga ah in ummadda inta shiic laga dhigo badhna la soo dhoweeyo badhna la istidcaafsado waa qadiya koox kasta oo ummadda ahdaafta saxa ah ku hoggaamin kari weyda ay adeegsato. Qaacidadu markaa haddayana qaacida saakina noqoto ama tu degan oo hurudda oo aan dulmiga iska riixi karay, nooca kan baa soo baxa. Waxaan leeyahay waxaan rabaa cayinaadka ama tusaalahan qaadanayo dham inuu noqdo tusaale taariikhteenna kooban ku saabsan.
Oo aynan nadariyaadka caamka iyo falaasafadu warkay sheegaan iyo xadaaraadka dunida maxay waafaqaysaa iyo maxaanay waafaqan iyo iyaga murankooda inaan ka baxo, nusuusta Qur-aanka iyo taariikhdeenna qura inaan iskaga koobsado. Waxaan leenahay Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa qiyaadaadka dadka halaaga inay laba kooxood yihiin. Kooxdaa marka horeba iyagu sultada jooga culuwiga rabay, culuwigu si uu ugu suurto galana qaybinayay. Koox kalea Qur-aanku tilmaamaya oo markay safka qaacidada joogaan, dadka markay la joogaan waa aftahamo khayr sheegaya oo warkaa ku hadlaya, laakiin kursiga markay gaadhaan waa cagsigeeda. Kooxdaasna iyana Qur-aankaa tilmaamaya oo Ilaahay wuxuu leeya: wa min annaasi man yucjibuka qawluhu fi lxayaati addunya wayushhidu Allah cala ma fi qalbihi wahuwa aladu lkhisaam waida tawallaa sacaa fi lard liyufsida fiiha wayuhlika alxartha wannasl wallahu laa yuxibu alfasaad. Waa koox kaloo Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala marka hore ay loolanka joogaan ay hadlayaan waa dad alidaa oo codkora oo muran badan oo wax sheegaya, laakiin idaa tawallaa baa Ilahay yidhi, markay wilaayada gaadhaan iyana waxay bilaabaanuun nooca kan. Ummadda Soomaaliyeed matala haddaynu taariikhdeeda in yar dib ugu noqonno, mustacmar baa haystay, dabeetana mustacmarkii bay ka dhiidhiday. Markay ka dhiidhiday waxay kaga dhiidhiday inay xorriyad hesho. Walxorriya macnaha inuu dadku alle oo qura u addoomo u ahaado oo dadka gacantiisa ka baxo, inay diintoodii ku soo noqdaan. Xorriyadda markii la raadinayay dadku waxay ku hadlayeen kalimatuljihaad iyo kufriga in la kiciyo. Waxay dadku ku hadaaqayeenoo culammadu horseedaysay in la soo celiyo dad muslimiina la noqdo, gaalka la kiciyo iyo mabaadidiis iyo wixiisoo dhan. Laakiin gaalkii markii la kiciyey ee uu ninkii tegey, kooxdii fuushay waxay beddeleen uun gaalkii iyo systemkii, waxba kamay beddelin. Systemku sidii uu yaalay oo dhan. Xataa waaxid yacni nin iska reer baadiyaa baa la yidhi Soomaaliyeed baa markii 60kii calan iyo la taagay ayuu xoolo keensadaa la yidhi magaalo. Dabeetana markaasaa la yidhi cashuur keen. Cashuurtu waa maxay buu markaa yidhi. Markaasaa la yidhi cashuur baa la qaadaya dowladdii Soomaalida cashuur. War cashuurta ay weydiinaysaa waxa uu yidhi sawkii Ingiriisku kacay. Markaasay yidhahdeen maya, waxaa qaadaysaa dowladdeennii baa qaadaysaa. Marka wuxuu garan kari waayey waxa isaga iyo gaalkii isbedelay. War kuwani buu yidhi waa inamadeenni iyo nin walba inankaaga uga yeedho meesha ya cashuur laga qaaday. Yacni wuxuu fahmi kari waayey haddii Ingiriiskii tegey waxa systemkii wax isaga bedeli kari waayeen, oo haddii nidaamku wixii uu Ingiriisku isaga ku haysto lagu haysanayo maxaa isbedelaya buu markaa tilmaamaya. Waxaan leenahay waxaa habboonayd in ummaddu markaasi ay bilowdo qaab ay u noolaan karto, laakiin waxay bilaabeen qaab ay ka dhaxleen gaaladii uun. Waxyaabaha aadka taariikhdeena u madow waxaa ka mida maalan ummadda Soomaaliyeed dad bay dooratay, baarlamaan la isugu keenay, waxaa la soo bandhigay distoor ummadda Soomaaliyeed ay qaadanayso. Waxaa laga warramay maxaynu qaadanaa, ma Islaam mise khayrkii? 124 nin oo baarlamaana fadhiyey. Alaktariya waxay waafaqday in khayrkii la qaato. Laba nin baa diiday. Soomaali meesha isugu yimi laba nin baa diidaa la yidhi. Koox yarina way iska aamusto tobaneeye ah. Aktariyadu yacni dariiqii unbay raacday uu Faranjigii ka tegey. Iyana sultadii markay ku gaadheen noocii unbay u isticmaaleen. Laakiin waxaad iska moodaa dadka badh inay taaba tamaninayo halkii shaacirka Carbeed ka lahaa: ruba yawmin bakaytu minhu falamaa sirtu fii gayrihi bakaytu calayhi. Yani badanaa buu lahaa maalin aan ka ooyayey, laakiin markaan mid ka daran unimaa idhi war tii hore yaa kuu soo celiya, xaggii horeabaa la qaatay. Markay ka sii dartee wixii sii xumaadeen ayaaba dadka bartamaninaya tii horaa caynkan ahayd. Ikhwatii fi lcaqiida, waxaan leenahay sharax badan uma baahana inaan ka warramo dunkii ku dhacay ummadda Soomaaliyeed, waayo dadka idinka idinka dambeeya way u baahan yihiin in wax loo qoro, laakiin idinku shuhuudu cayaan ba ahayd, waxa ahaydeen markhaatigii goobjoogga ahaa. Yani qof waloo idinka midiba wuu joogay, waanuu arkayay waxaan dhacay iyo systemkan isuu socday iyo xagguu socday. Waxa isweydiinta le markaasi wuxuu yihi maxaynu wax ku sixi karnaa?
Ama sidee buu ummadda mar labaad loo toosin karaya? Xalku waataynu nidhi hadday mashkiladdu cisyaan ahayduun, xalku isna wuu kooban yihi. Waayo Ilaahay baa wuxuu leeyahy: waladiina idaa facaluu faaxisha aw dalamuu anfusahum dakaruu Allah faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfir dunuuba ila Allah walam yusiruu cala ma facaluu wahum yaclamuun ulaa'ika jazaa'uhum makfiraة min rabbihim wajannaatun tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wanicma ajru alcaamiliin qad khalat min qablikum sunan fasiruu fi lardi fanduruu kayfa kana caaqibatu lmukadibiin. Xalku haddaynu iminka dad xal raadisan nahay wuu fudud yahay. Ilaahay baa wuxuu leeyahay dadka faaxishada sameeya ama naftooda dulmiya, dadka xumaha sameeya. Waataynu dhi waxaan oo dhammayn ama dulmi siyaasiya noqda ama ijtimaaciya, waa dulmi, waa dunuub la galay. Dadka dulmiga sameeya baa Ilaahay yidhi ee dabeetana Ilaahay ha xasuusta subxaana wa tacaala, ee dembigoodii ka toobad keena, ee aan ku sii adkaysan wixii ay samaynayeen, jidkii ay wadeen aan ku sii adkaysanin. Walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun, aan ku adkaysanin wixii ay samaynayeen iyagoo weliba garanaya, kuwaa Ilaahay baa dembigooda dhaafaya oo janno siinaya oo meel wanaagsan. Markaasaa Ilaahay wuxuu aayadda kusii xigta leeyahay: qad khalat min qablikum sunan fasiruu fi lard. Dadkii idinka idinka horreeyey baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala sunnaa ku tagtay, yacni ariiqa qaab alle uula dhaqmo ummadaha ku tegey oo ku ka gedisan idinkana aanan idinla dhaqmaynin, oo ah haddaa systemka raacdaanna inaa guulaysanaysaan, haddaa ka weecataanna inaa baaba'aysaan. Dabeetana Ilaahay wuxuu leeyahay sunnadaasi way tagtay ee bal dhulka soo indhaindheeyoo soo mara oo eega kuwii iyagu dulmiga sameeyey ama se wax beeniyey cidhibtooda xaggay ku dambaysay. Hadday is leediin sunnadan waa la bedelayaa, taariikhda daraaseeya baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Taariikhda daraaseeya, basharka taariikhdiisii dib ugu noqda, wixii ummad halaagsantay dib u eega. Hadday jidkii bedelaanna dadku dib uu soo kici karaa, hadduu laakiin jidku kii lagu halaagsamay uun yahay waa la sii dumaya. Waxaan leeyahay marka dadyowgeenna badh waxay leeyihiin aynu dimuqraatiyad qaadanno waynu guulaysanaynaa, laakiin waxaan idin leeyahay dimuqraatiyad iyo shuuciyad labadaba waynu tijaabinay, waynu tijaabinay. Weliba waxaynu tijaabinay wakti dadku intan ka rajo badnaa oo amal iyo yididiile iyo dadnimo badan ay haysay, wakti dhaqaalaha ummaddu intanu ka kobocsanaa. Haddaba ma kuwii baynu dib ugu celinaa haddana mar kale maca qiyaadatihi luulaa? Haddana ilaan waxba iskama bedeline systemkii, miyaynu mar labaad bal waddadii hadda mar kale may ku celinaa? Caqligiina miyay idinla tahay? Ama kii dimuqraasiga lagu sheegay 9-ka sano jiray ahaado, ama kii ka dambeeyey ee kacaankii ahaado, ama kuwii ka sii dambeeyey ee jabahaadka ha ahaado, waa systems qiyaadaadkii waday iyo siday u soconayeen baa la gartay. Miyaynu un seerkalka mar labaad soo bilownaa haddana min dimuqraatiya ila taayirku inuu cajiladda dib ma u rognaa bal in wax cusubay ka soo baxayaan? Haddii ummaddii ay sii burburtay oo dhaqaalihii sii burburay oo wax waliba sii burbureen oo weliba qiyaadaduna tii hore tahay, maamulkuna uu yahay kii hore, waxaan leenahay arrintaasi malaha dadka caqliga qabaa ma soo dhowaynayaan. Kow, qiyaadada waxaan leenahay awalan laba midun bay ahaayeen: inay mukhlisiin ahaayeen, dad daacada, laakiin karti u waayey inay dadka wadaan, iyo inay ahaayeen dad aan daacad ahayn ee marka horeba raba inay ku danaystaan. Qofku hadduu daacad yahay oo uu istijaabiyo oo mar lagu eego oo mar labaad lagu eego oo sanad lagu eego, 5 lagu eego, 6 lagu eego, 10 lagu eego, 20 lagu eegay, oo uu daacadna yahay, waxayd inuu yimaado oo yidhaahdo: waryaadhehen, anigu meeshan ka quustaya, bal hadda cid kale ku daya, inuu iscasilade. Soo macquulka caynka maaha. Qofku markuu daacad ya uu istijaabiyo oo waxa eego oo isku dayo oo isku dayo isku dayo, hadday socon weydo oo daacadnimadu ay dhab tahay, waxayd inuu yidhahdo: anigu tan u taag waaye, bal idinku isku daya, cid kale u saara oo markaas isku dayda. Waana umamka Isku dayaya inay dadkooda wax u qabtaan sida yeelaan. Qofku markuu arko inaan wax wadi karin, wuxuu yidhahdaa, "War aniga ha layga qabto." Haddii aanay daacad ahaynna, dee waxaan idin leeyahay wixii uu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Imaamu Axmed, Abu Daawuud iyo Nisaa'iba ay warinayaan, Saxiix Aljaamici Saqiir ku yaalla: "Laa taqulu lilmunaafiqi sayidina." Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, "War munaafiqa ku odhanaya sayidkayga, waa yeelkayga, waa madaxdayda ha odhanina, waayo fa innahu in yakun sayidukum faqad askhadtum rabbakum," buu nebigu yidhi. Hadduu kaasi Sayid idiin yahay oo weli aa qaa'id ka dhiganaysaan idinkoo og inuu munaafiq yahay, Ilaahay baa ka cadhaysiinaysaan, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddaad kaa tijaabisay ee aragtay ee nifaaqiisa iyo waxtaryaridiisa iyo farsamo xumadiisa kaad aragtay, haddana aad weli leedahay waa sayidkayagii oo uu dhab tahay, Ilaahay baa ka cadhaysiinaysaan, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Alqaacida almuslimana waxaynu leenahay, wuxuu nebigu ku tilmaamaya inaan qofka mu'minkaa god laba jeer lagu wada qaniinin, qofka mu'minkaa inaan god laba jeer lagu wada qaniinin. Sida daraaddeed waxaan leenahay inaynu andimo aynu soo tijaabinay oo soo aragnay waxay tahay iyo waxay guddo inaynu dib ugu noqonnaa ma habboona. Waxaan kaloo habboonayn, markii labadii hore laga quustay, lama odhan waaraan toobadkeenno, bal dad muslimiina baynu ne aan systemkeennii islaamiga ahaa dib ugu noqonno. Oo markaynu leenahay aan dib ugu noqonno, maaha wax mubtakiro aynu leenahay dariiqa cusub oo la tijaabinayo. Waa mid lagu soo aflaxay, waa mid lagu aflaxay, waa mid dunida loogu taliyey, waa mid system ka jiray min China laga bilaabo ilaa Yurub, waa system xukumay caalamka, xadaaraad hoggaamiyey, waa kii uu nebiga Alla ku soo diray subxaana wa tacaala. Ma aha nadariyad cusub oo khayaaliyo waxaan la garanaynin la leeyahay dadka ha lagu celiyo, ee waa shay xaqiiqo ah oo bulshadu ay tijaabisay oo midho dhalkiisii la arkay. Lama odhanin warkaa inugu celiya. Waxaa la yidhi wartii reernimadaaba la qaatay, dabeetana annidaam alqabali baa lagu dooray. Waxaa la yidhi tijaabinay dimuqraadiyaddii, shuuciyaddii, jabaha, war dib inoo celiya. Maxaynu samaynaa? Ila alqabiila, bal reer walba halkiisii ha tago, reer waliba reernimadiisii ha ku soo socdo. Laakiin waxa iyana aan u baahnayn inaan sharxo, waa laga yaabaa waqtiyada qaarkood inaan ku xiiqay inaan isku dayo inaan sharxo qabiilku inaanu dowlad dhisi karin ama caynkan, laakiin idinka waxaan idin leeyahay dee markhaataatiin, markhaatigana wax looma sheega de. Isna waa la tijaabiyey, dabeetana waxaa la arkay natiijadiisii. Isna waa la tijaabiyey, waxaa la arkay natiijadii ka soo baxday. Saddexdii wax markii laysku daray, kuwii demokrasiga ahaa iyo kuwii shuuciyadda ahaa iyo kuwii dictatorka iyo kuwii qabaligaa, markii laysku daray, waxaynu haynaa hadda natiijadii. Natiijadu waa maxay? Waa fashal siyaasi ah, kayaankii ama jiritaankii ummadeed ee siyaasiga ahaa inuu baaba'o oo qowmiyad siyaasiya oo la yidhaaho Soomaali inay lunto. Waxaa ka soo baxay inuu lumo alidaara, law and order, inuu lumo systemkii maamul oo isagana la waayo. Waxaa ka soo baxay alxuruub alahliya, dagaalna inay dhismaan oo bulshadu maalin walba meelun dagaalu ka taagan yihi, maalin kastaba meelun dagaalu ka jiro. Waxaa ka soo baxay tadmiir iqtisaadiya, dhaqaalo inuu dumo, waayo dhaqaale iyo nabaddu way isku xidhan yihiin. Meel haddii nabadi ka tagto, dhaqaalena ka teg. Meesha inta nabadi joogtaabaa dhaqaale jooga. Sidaa daraaddeed mar hadday xuruubtu bilaabanto, alamnu waaliqtisaad waa laba shay oo isku xidhan. Sideedabana bay yidhaahdaan, maalin qura fawdo dhacda, fawda yowm waaxid, maalin qura isdhexyaac dhaco oo ummaddu ay kala sarrayn iyo kala hooseyn weydo, ayaa wuxuu ka khatar badan yahay, bay yidhahdaan, nidaam dictator ah. Waayo nidaamka dictator ah haddii shuruudaha qaar laga helo, ummadda wuu dhisi karaa dhinacyada qaar, gaar ahaan dhanka maadiga ah. Waxaa laga yaabaa dadka badh inay leeyihin may democracy dhisa. Maadada democracygu wuu dhisi karaa, kanina wuu dhisi karaa. Tusaale Hitler u qaata. Hitler within no time Germany way jabtay dagaalkii koowaad ee dunida, waanay baabaaday. Fascism baa yimi, waa system dictator oo aad u adag, laakiin marka la eego dhanka maadiga, dhaqaalaha iyo waxa kan iyo bulshada xaggan marka laga eego, wuu soo kobciyey. Muddo yaroo sanawaada buu Germany mar labaad ku keenay inuu hunguri ah uu qabto.
Ninka cad ee Yurub wuxuu dareemayay inuu dunida ka sarreeyo, markaa inuu dadka kale jinsiga aan caddayn gumaysto. Laakiin ninka Jarmal wuxuu dareemayay isagu inuu ninka cad ka sii sarreeyo, markaa isagu hungurigiisu waxa inuu Yurub gumaysto. Yani Yurubna inay inta kale gumaysataabay hunguri ka hayay, isna waxaa hunguri ka haya kuwan kale cadcad inuu gumaysto. Waxaan leenahay tafawuqaasi waxaa keenay system degan oo amnigu hadduu nawcun maa jiro dhaqaaluhu kobci karo iyo technologyga iyo waxyaabaha la midi. Si kastaba ha ahaatee, waxaynu leenahay dhaqaala burbur baa ka yimi. Ilahina wuxuu ku tilmaamayaa alladii atcamahu min juuc wa aamanahu min khawf. Alamnu min alkhawf, baqaha in laga dego iyo gaajada in laga dhargaa way isku xidhan yihin. Lanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuc. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف. الجوع والخوف دائما ومترابطان، الأمن والاقتصاد دائما ومترابطان. ولذلك أيا إلهي wuxuu ku tilmaamaya subxaana wa tacaala: فأي الفريقين أحق بالأمن إن كنتم تعلمون الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن. Dulmi mar hadduu jiro amni ma yaallo, amni mar haddaanu olana iqtisaad ma yaallo. Dulmi hadduu jiro oo iimaanka haddii dulmi lagu dheehayo, macnihiisu waxa weeyaan amniga waa la waayayaa. Amniga haddii la waayana macnaheedu waxa weeyaan iqtisaadka waa la waayaya. Waxaa ka dhashay, waayo qadiyadan ah dagaalku inuu bulshooyinka dib u celiyo, waa masalada keentay alxuruub alfaniya, dagaalada cusub ee maanta dunida la isticmaalo. Waxaa ka mid ah umamka waxay yidhahdaan waxaa lagu sameeyaa meel uu nasiif uu kaga dhaco, meel uu dhiiggiisu ka furanto. Ummadda bay dhahan haddii dagaal la geliyo, macnaheedu waxa weeyaan meel baa dalooshamaysa, dhiig joogto ah baa qubanaya. Maadaama dhiig joogti uu qubanayana, dee nafaqa ku duuli mayso. Waa falsafaday reer galbeedku in badan rumaysan yihiin, umamka yararee soo koraya in lagu mashquuliyo waxa kan. Waana tii sababtiisa lagu jebiyey Raashiyankaa maqashaan. Raashiya wax kale ma jebin, jihaadkii Afghanistan baa jebiyey. Gaaladuna iyagoo ogtaa, iminka waxaa maqashaan ninka mujaahid la yidhaahdo ama jihaad marka lasoo qaado Yurub inay aada u qaylinso, waa terrorist, waa kan. Laakiin qadiyaddu markay Raashiya ku socotay may qaylinaynin, ama qayladu inta way ka yaray. Haddaan si kale u tilmaamo, waxay oggolaayeen caalamka Carbeed oo dhan maalan dadku inuu tatawuco oo mujaahidiinta dowladdu wax ma siinin, laakiin dadka muxsiniinta inay waxooda siiyaan bay oggolaayeen. Waxay oggolaayeen qofka mutatawicii inuu iska tegi karo, cid ina fiisayaasha kuma adkeyn jirin, way dhoofi jireen, way tegi jireen. Iminkana beruu Afghanistan tegay baa dembi ah, beruu Afghanistan tegay ama beraw xaggaa u kacay baa dembi ah. Waayo markan dantooda ku rakibnayd oo ahaa Raashiya inuu ku socoto halbowlahan go'ay oo ay daloolkan uu ka socoto, sidii baana lagaga takhallusay. Markii laga takhallusayna waxaa lagu soo jeestay in kuwii ka takhallusiyey. Hadday dee ahayd insaannimo jacayl iyo qoladaasoo wanaag loo hayo, Bosniya loo hayn lahaa. Calaa kulli xaal, waxaa ka ratibmay mashkiladaasi dhaqaala burbur, waxaa ka ratibmay madaaristii iyo iskuulladii oo la waayey. Waynu odhan karno jahli mutbaqa baa ku soo socda oo laba decade jiraya ama laba caqdi jiraya ama 20 sannadood soo socota. Waayo ilmihii 4 jir 5 jir waxaa ahaa markuu dagaaladan fitankani bilaabmayeen, maanta oo 20 ku dhowaadna weeyaan iskuul lama hayo. Taa macnaheedu waxa weeyaan 20 sano dadkii wax baran lahaa oo dham ummadda waa gaab ka maqan. Waxaa ka dhashay baynu leenahay akhlaaqdii dadkaoo luntay, ammaanadii oo luntay, boobkii oo batay, istihlaagkii oo batay, dadkoo raba waxay helaanba inay liqaanuun. Ummad dhan oo qaad cunaysa, wax kasta wixii soo galaba rabta inay un xagga dambe ka tuurto. Hadday qadiyaddu caynkan tahay oo burburkeennu innagu taariikheedu xadkan gaadhay, maxaa xalaa markaa? Dadku aragtiyo kala gedisan bay wadaan. Dadka badh waxay leeyihiin war meeshan waxa ka jira ugu weyn waa gaajo uune, dii meelaha waxoogaa dhaqaalaha laga soo helo ama kuwa wadaadadii keenaan ama dadkan kale ama duwalkan Khaliijka ama reer galbeedka iyo wuxuuna hadday cidayna caawiso oo waxoogaa dhaqaali iska yimaado oo kuwan qoryaha waddooyinka la taagtaagan iyo waxaan wax la ysaga kala tuurtuuro oo hay-aadka iqaatiga iyo waxaa la iska soo daayo oo shirikaadka ajanabiga yimaadaan iyo waxaan arrinta way iska hagaagaysaa, dadku waa heshiinaya, dagaaladii laga soo daalo, waa problem of economics.
Laakiin waxaan leeyahay si saadijinimaa baa u fikiraya qofkaas, si aad u liidata. Waayo waxaynu nidhi taariikhdu waa mukhtabar, waa maxaanku idhaha lab, waa meesha lagu baadho. Yacni scienceska caadiga maxaa lagu baadhaa? Labkaa la geeyaayo dee la ega qaacidadan iyo waxaan saxtaya inaanay ahayn. Taariikhdu waa halka basharka lagu baadho iyo noloshiisa iyo isbedeladeeda iyo waxeeda. Ilaahina walidalik baa factabiruu yaa uli labsaar la leeyahay, ama faqsus ilqasas. Qur-aanka waxaasoo qisay waxay ugu soo arooreen in lilictibaar inuu noqdo miisaan aynu wax ku qiimayno oo wax ku eegno. Waxaan idin weydiinayaa, ma maqasheen dunida ummad kaalmo lagu dhisay, ummad inta kaalmo la siisiiye dhisantay oo kaalmo lagu dhisay fi taarikhi albashariya? Ma ka jirta? Mase jirtaaba cid kaalmada intan leeg horta isa siisaa? Kaalmada intan leeg cid isa siisaa miyay jirtaa? War kaalmo in lagu siiye daaya bay leenahay. Gaajadu waa wax la sameeyaba. Walidalik baa qoraa reer galbeed oo la yidhaahdo Francis Morlabi, magacankaasaa la yidhahdaa. Dhowr buug buu leeyahy. Mid waxaa ka mid ah Aljuuc aqsaru ariiq ilaa yowmi alqiyaama baa la yidhahaa. Midna waxaa la yidhahdaa Sanaacat aljuuc. Buuggiisa la yidhaha matalan Sanaacat aljuuc, waa abuurka ama samaynta gaajada. Wuxuu kaga warramayaa westernku siday u abuureen dunida kale in lagu gaajoodo, si qalabkooda iyo waxooda ay ugu helaan suuqyo lagaga baac mushtareeyo, wax laga iibiyo, laga tijaareeyo. Waxa kan waayo umamka haddaan suuq jirin intaajku waxba ma taro. Ummadii wax soo saar, wax soo saar, haddaad wax soo saarto meel wax lagu iibsadaaba aanay jirin, wax soo saarku dee waxba ma taro. Ummadda wax soo saarka dunida ugu badan, 80% in ka badan bay leeyihin ummadda cad ee la tilmaama, laakiin dunida waxba kama aha tira ahaan, dhowr boqol oo milyan, balaayiin. China iminka maxay cunaqabataynta ugu diideen? Wax weeyaan waa suuqa dunida ugu weyn, 1 bilyan iyo 200 milyan oo qof oo meel fadhiya. Hadduu 200,000 oo qof oo meel fadhiya uu mariyey cagaf cagaf, muxuu ahaa, dabaabad uu mariyey, laakiin cidina in la yidhaha xuquuqul insaan buu meel kaga dhacay mooyaane cidina lama hadli karto. Sudan se laba qof bay meel ku dishay bay sheegaano, markaa waa in la cunaqabateeya. Yacni waxa weeyaan suuq dhaqaale, suuq dhaqaalena cid iskama xidho. Saa daraaddeed Maraykanku jiritaankiisu wuxuu ku xidhan yahay dadka China inuu wax ka iibiyo. So that adduunka cid isma kaalmayse, juucaa la abuuraa, gaajadaa la sameeyaa si uu suuq u yeesho. Kaalmadan iyadu waa waxaan jirinoo heli maysid. Insaaninimadan iyo waxaana dad yar baa qaba. Haddaad qof wax akhriyi kara tahayna waan ku tilmaamayaa labadaa buuga maalan ninkaasi leeyay akhri, ama waxaad akhridaaba kuwa lagaga warramayo dunida saddexaad ee soo kobcaysa iyo siyaabahay tahay. Laakiin waxaynu leenahay gaajada tani ama baahida intan leeg ee dadkan haysa waa dhib sida looga baxay adag tahay. Waxaa laga yaabaa in dadka qaar leeyihin sawkan diintan iyo bal waxaan ay iska yara dambeeyaan ee reer galbeedku waa kuwan dhaqaale leh iyo waa kuwan haddana system baa jira. Xataa haddaad nidaamkooda qaataan wax tilmaamo, ummadaha reer galbeed matalan dhaqaalaha intan leeg, yacni ummadii si ay dhismo u hesho fiican waxaa habboon inuu faa'id iqtisaadi jiro, yacni dhaqaale dheeraadii inuu jiro si investment loogu sameeyo, maalgelin si ay ummaddu u samayso, dee horkaceedu usii socdo. Xaggay ka keentay iyadu waxyaabaha kan? Yurub dunidoo dhan bay boob u tagtay, way soo gumaysatay, wixii yaallay soo qaadatay, dabeetana way kobocsatay waxeedii. Isku filaanshiye markay gaadhayna kuwii kale ka ilaalisuun inay wax samayn karaan. That's all. Waa intaasi uun systemkan western ka jira. Maraykanku xaguu faa'idka ama dheeraadkan ama investmentkan ama quwadan dhaqaale dunida uu ku hogaaminaya damdamtaa ka keenay? Wuxuu ka keenay ummadda dhan buu intuu meesheedii tegeen ayaa iyadii laxaaqay, waxay dhul iyo adduun lahayd inta la qaatay ayaa umam dhanna la soo raray oo lagu dulgumaystay oo lagu beero lagu soo saaray. Ummaddaa dhulka lahayd iyo ummaddii kale lasoo raray slave trade-ka lagu keenay wixii ka soo baxay ayaa dabeetana maalgelin lagu samaystay. Dabeetana mustawahan baa la gaadhay, dadkii kalena waa laga ilaaliyay. Walidalik baa axad filosofka Faransiiska Rajaa Goridi la yidhaahdo ayaa wuxuu ka hadlay qadiya, isagoo kuwa caalamu taalidka ka la hadlaya, Masaarida weliba ayuu lecture ka jeediyey, uu ugu yeedhayo inay diidaan deynta reer galbeedku leeyahay inay bixiyaan, IMF-ta iyo waxa kan iyo waxa deyntoo dhan diida buu yidhi. Markaasaa qoladii cilmaaniyiinta ayada meesha fadhidaa xanaaqday oo tidhi Systemka duwaliga ah baad ka hor imanaysaa iyo nidaamka ijtimaaciga ee caalam ku dhaqmo waa kano. Suu yidhaha, su-aal idin weydiiya buu yidhi, wixii ay qaateen miyay idin ogol inay wax ka soo celiyaan? Wuxuu tiriyey markaa duwalka waaweyn ee dunida ka mid a waxyaabaha ay qaateen. Matalan Ingiriiska oo kale wuxuu tilmaamay dahabka ay Biiru ka soo qaadeen. Ingiriisku ilaa hadda markay bulshadiisu yaro kacdaba ee uu sheegto yacni dowladdii baa faqradaya, waa kan hangaraa loo fura, TV-yada laga soo saara dahab yaallo oo la leeyahay waa kaydkii ummadda, weli maynan isticmaalin, iska fadhiya. Hangaradan yaa leh? Ma Ingiriiska laga qoday? Waa wixii ummadda laga soo rartay baa meesha lagu haystaa, la leeyahay iska fadhiya, waa laydin hayaaye. Markaasuu Rajaa Guurida wuxuu yidhi, war waxay soo qaateen iyaba idinma qarsanee buu yidhi, idinku inta yaraa ka qaadateen weliba ribada maxaa ku qarsanaysaan? Waa xaqiiqo jirta runtii. Waxaa laga yaabaa dadka badh inay leeyihiin Yaabaanba sabtan horu martay ee caynkana caynkan. War Yaabaan way idinka gedisanti. Jabaan maalan, qof kasta oo Jabaniis ah oo shaqaale ah waxa soo gala, sharciga dowladdu wuxuu qorayaa 20% of his income in investment la geliyo, waa qasab. Qofka incomekiisa waxa soo gala 20% dowladda ayaa ka qaadayso, waxa la gelinayaa wax soo saar baa dib loo gelinaya, waa ku compulsory, waa wuxuu hadhow xuquuqda iyo waxa kan u qaadan doono. Yacni qofkii 20,000 qaadanayay 2,000 baa laga qaadaya oo la gelinaya. That's why bay waxay yidhahdaan nimanka wax ka hadla, matalan sida uu tilmaamayo Dr. Khalid Mansuur, lecture uu South Africa ka jeedinayay, waxay tilmaamaan 20-ka bangiya dunida ugu waaweyn 14 buu Jabaniisku leeyahay. 20-ka bangi ee dunida ugu weyn 14 ka mid ay Jabaan keligeed leedahay. Waana ummad rabta waxeeda inaanay istihlaag ka dhiganin, ummad waxeeda rabta. Su-aasha isweydiinta le kale waxay tahay, iyagu reer galbeedku maadaama ay surplus dheeraad badan dunida ka soo boobeen, maadaama ay dheeraad badan hayaan, welina stabilitygii uu jiro, deganaanshiya uu jiro, intaa waxaa kaloo raaca systemna wuu jiraa dee, ha yeesho godoloolooyin, laakiin system at least inuu wuxuu mar qura dumo ilaalinaya. Iyaga markaa dhowr shay baa jira: dheeraad la hayo kow, system ilaalinaya inay waxaanay mar qura dumaan laba, tuugadu way iska jirtaa meel walba iyo madaxdan waxadxadiya waxa kan, laakiin waxaa daboolaya wax soo saarkan dheeraadka ah. Innaga mushkiladda jirtaa waxa weeyaan saddex shay baa adiga ku wada haysta. Adigu dunida cidna maad boobina, cidlaad fadhiday, waa marka koowaad. Waa marka labaadee good administration ma lihid oo maba jiro. Waa marka saddexaade kabiirulqowm baa saariqa, adiga ka idinku weyn baa tuuga. Sidaa daraaddeed inta yar hadduu qaato wax dambe oo la dhigaa ma jirto. Iyaga waxa weeyaan bangi dhan baa kacaa lale, intaasoo bangaa kacday, insurance laga keenay, xaggan laga keenay, system baa loo dejiyey tuugadan lagu xadidi karo ama se lagu joojin karo. Adiga se stability nabadi ma jirto, horta dhaqaale kuu kobci maayo, good system ma lihidoo adagoo tuugga kaa qabanaya. Bal marka dawlad yar la dhisayo, meel ka mida meesheenna laga dhisayo, odayada iyo waxa kani ninkan ay wataan, maxaa loo wataa? Waxaa loo wataa naasnuujin buu bixinaya. Hadhow markuu lala xisaabtamay wuxuu odhanaya, adiga miyaanan saddex inan karaaniya kaaga dhigin, adna laba miyaanan xisaabiya kaaga dhigin? Dadka gebigoodiba waxay heshiis ku yihiin si dadka loo boobi lahaa un. Waayo odayga laftiisa wuxuunbuu wadaa un kan xisaabiyaa laga dhigayo, kan waxaan laga dhigayo. Ummaduna waxa dadka in la boobaba tuugo uma taqaano. That's why ninkii Soomaaliyeed waxaa lagu ammaani jira uun sanad unbuu xisaabiya noqdo, nin ragu ahaayo laba guruu reerkii u dhisay. Wax caayaya miyaa aragteen? Yani waa umma ku heshiisay mar hadduu sanad intuu xisaabiya noqday uu laba guri dhisay inuu systemkaasi okay. Idan waxaan leenahay kabiirulqowm baa tuuga. Hadduu kabiirulqowm tuug yahay, surplusna aanu oolin, good administrationna jirin, nabadiina ay xun tahay, xaggaa dhaqaalaha waayay ka keenaysa? Aan aqbal laba bal dhaqaalaa dadka dhisaya. Si kale aan kuu tilmaamay, waxaan leenahay waar burburintu, in wax la dumiyaa, waa arrin dadkoo dhammi wada yaqaano. Gurigan haddii layna idhahda dumiya, ninba meelu kaga bilaabo, waynu dumin karnaa caawa. Xabad jaajuura qaad, laba midh qaad, waa system yaynan u duminin, laakiin waa dumin karnaa. Haddii se layna idhaahdo dhisa, markaa un baynu isweydiinaynaa, warawal yaa injineer ahaa iyo takhdiid baa loo baahan yahay, yaa qaldada walaaqi yaqaana iyo yaa kan samayn jiray. Markaasaa loo baahanaya un ummaddii fakeri lahayd ama cuquushii waxa kan dhisi lahayd. Waxaan leenahay camaliyada binaagu waa sacab, waa wax adag in ummad Khaaridat alcaalam ka baxday inaad soo taagtaa waa wax adag, ma aha wax fudud. Ragga ku riyoonaya, dadka badh baa waxay leeyihin ma waa xuluul siyaasiyo, haddii dadku intuu yaro heshiiyo wuxuuna heshiisa la sameeyo waa kan. Awalan waxaan ku leeyahay xal kastoo siyaasiyo aad imaka keentaa ma laha damaanaad inaanu raadka halkii ka bilaabayn. Maxaa damaana a qaadaya de? Ilaa system qabtoo hore aad ku tarbiyooday ma jiro, wax kale oo kuu celinayaa ma jiro. Ninku waa ninkuuniyo mid la nooca, halkii buu dowladda ka bilaabayaa ee maxaa controlaya inaan sidii dib loogu noqonin? Yani damaana ma jirto. Ikhwatii fi lcaqiida, waxaan leenahay wax allaaliya waxyaabaha dadku ay wadwadaan. Dadka badh baa waxay ka fekerayaan xuluul caskariya, haddii waaxid dictator aynu meelaha ka helno, inta kalena xoog ku qabto, marun haddii nidaamka la yaro adkeeyo way soo noqon lahay. Oo xoogna kale adkaan kari weyne, maxaa la yeeli? Reerkii ugu yaraa ee Soomaaliyeed, reerku doonama ha noqdee, halkiisiibuu weli joogaa. Wixii dagaal socday socday socday, cidna lama riixinun, intii geeridunbaa badatay mooyaane, reer waliba halkiisii unbuu fadhiyaa markii uu dagaaladii dhammaadeen ama se ay istaageen. Iyana la heli maayo xuluul caskariya. Haddii la isku dayi lahaa, mahmaa laga yaabo jananadeenna qaar inay weli ka fekerayaan inaynu u baahanay bal horta law and order si loo soo celiyo, hal askariyo dadka aamusiiya. Cidina tan aamusiin kari mayso, way ka baxday, gacantii way ka baxday. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay markaa, waar sidee bay u suurtagal tahay ummadda burburkeedu xadkan gaadhay ee luntay ee meeshaa gaadhay in dib loo soo celiyaa? Wadaadku wuxuu wadaa markaa ma waxa weeyaan inuu idin ya'si geliyo, yidhaahaba dadkani ma soo noqonayaan? Maya, waxaan rumaysanaya inay soo noqon karayso, waanaan ku qanacsanay, waayo waxaan ku qanacsanay nusuusta Qur-aanku ay tilmaamayso. Waayo Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa khutuwaat ama sunan ama tallaabooyin ama jid haddii la maro cad oo ummaddii raacda ay noolaan karayso. Waxaan idin leeyahay xalku waxa weeyaan dakaru llaha faistakfaruu lidunuubihim, attawba. Laakiin bal aan isku day inaan towbada iyana yaro sharxo. Dunuubtii malaa wax ka yaro tilmaamnay, dunuubtii ummadda dumisay wax ka tilmaamnay, bal towbadeedana aan isku dayno inaan wax ka odhan karno. Awalan, ummaddaasi haddaynu rabno inay dib u soo kacdo, waxaan leenahay xalku waa inuu noqdaa Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dabaqaadii ama fasirkii ama dhaqankii salafkii ummaddu ay lahayd. Intaasi waa inay ka manhaj noqotaa. Waxaan leenahay wixii ummaddan mar qimada u saaray, halka ugu sarraysay wixii margeeyey ee dunida ka tilmaamay, mar labaadna inuu geeyaa caqliga kuma foga. Walidaalik baa Imaamu Maalik wuxuu lahaa ummadda dambe ku islaaxi mayso ilaa tii hore waxay ku islaaxday mooyaane. Ariiqaasi waa ariiq kow Ilaahay uu sheegay subxaanahu wa tacaala, rasuulkiisiina uu ina soo gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam, lana tajribeeyo, practical galay, aan theory ahayn. Yani wuxuu markuu theory yahay, markuu aragti yahay, aanu practicalka gelina la dabaqin, dhibtiisuu iska leeyahy. Waayo marka la dabaqa baad godoloolaad badani ka soo baxaan. Waxaan leenahay waa shay la dabaqay oo la tilmaamay. Waxaynu leenahay xalkaynu rabnaa ama xalku wuu fudud yahay, waa inaynu kaa u qaadano ka manhaj inuu yahay, mabda inuu yahay, iyo oo uu la socdo almu'min asaadiq ka qiyaada, mu'minka dhabta ahina inuu noqdo hormoodka, mu'minka dhabtiina inuu hormoodka noqdo. Aan dib idiin celiyo. Ummad waliba waa maxay resourcekay leedahay? Ummad waliba waa maxay dakhiira? Waa maxay waxay haysataa? Hantida ummaddu waa maxay? Ummadda hantideedu waxa weeyaan waa dadkeeda iyo dhulkeeda iyo wakhtigay haysato, waa intaa uun. Iyo nidaamka bay yidhaahdaan intan isfalgelinaya. Ummadda hantideedu waa intaa. Intaa haddii si fiican laysu falgeliyo ayaa isbeddel leh. Dadku waxay ku habboontay tusaalayaashaa wax lagu fahmaa. Saa daraaddeed ma rabo baan idin inaan nadariyaad caama ka warramay. Waxaan rabaa tusaalayaal basiita oo aad u koob kooban oo dadku ila fahmi kara inaan farta saar saaro. Tusaalaha koowaad, Islaamku wuxuu eegaa maalan aragtida dhaqaalo oo kale. Haddaan tusaale u qaato falsafaadka caalamka ka jira, maalan capitalismka iyo socialismku, Tanmiyada waxa la yidhaahdo tanmiyat ilumma ama ummadda dhaqaale kobcinteedu iyo horuqaadisteedu, qola adawaatul intaajka ama waxa wax soo saarkay qiimeeyaan, qolana qaabka iyo kayfiyaday qiimeeyaan. Lakiin waxaan leenahay Islaamku wuxuu qiimeeyaa qofka, kayfiyada iyo adawaadka toona maaha, waa qofka laftiisa. Saa daraaddeed waxaan leenahay asalka dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo midnimada iyo ummadnimada ummadeed uu ku salaysan yahay aragtida islaamiga waxa weeyaan waa qofka bini aadamkaa iyo inta isbeddel lagu sameeyo. Waa takhyiir ma bilanfus sida Qur-aanku uu sheegayo, in la gediyo dadku siday u fekerayaan iyo waxay rumaysan yihiin iyo caqliyadooda waxa ka buuxa. Taa haddii la helo waa suurtagal, haddii taas la samayn kari waayose dhibteeday leedahay. Maxaan uga jeednaa masalada tan? Waxaan leenahay dadka waa inaynu dib ugu abuurnaa inaynu caqaa'idooda saxno, inaynu dib ugu abuurno inay Ilaahay tala saartaan subxaana wa tacaala, inaynu dib ugu abuurno alictimaadu cala nafs, inay naftooda ku kalsoonaadaan. Baahi dad kale iyo reer hebel baa wax soo wadiyo dowlad heblaayo waxayna siinaysaa wax laguma kobco. Waxaan leenahay waa inaynu helnaa dadka aragtida ay nolosha ka qabaan inaynu wax ka bedeli karno. Siday maanta wax u qiimaynayaan ee nolosha u qiimaynayaan waa in wax laga bedeli karaa. Sida daraaddeed aan tusaale dhow idin siiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka Saxiixu Muslimka ku yaalla Abu Hurayra warinayo ayaa wuxuu leeyay: kunna maca annabiyi sala allahu alayh waalih wasalama fii masiira, waa ghaswati Tabuuk. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baanu raacnay buu leeyahay dagaal Tabuuk markii loo socday. Fanafadat aswaad alqowm, dabeetana waxaa dhammaaday dadku wixii uu zaad haystay, wixii sahay la watay ayaa dadkii ka dhammaaday. Qaala xataa hama binaxri bacdi xamaa'ilihim, ilaa dadkii ay markaa ku hamiyeen ama lagu fekeray ama nebigu calayhi salaatu wasalaam doonay in la qalo wixii la fuushanaa qaar ka mid a, awrtii iyo wixii la raranaya qaar ka mid a in la qashaa dadkii ku fekereen. Dabeetana Cumar bin Alkhadaab baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, low jamacta maa baqiya min aswaadi alqawmi fadacawta Allaha calayha. Ilaahay rasuulkiisiiyow, maad dadku bal waxa u hadhay in kastaba ha leekaadaana tidhaahdid soo ururiya oo dabeetana Ilaahay ugu baridid subxaana wa tacala in Alle intaa u barakeeyo. Dabeetana sidii buu nebigu yeelay calayhi salaatu wasalaam. Saan baa loo dhigay, waxaa la yidhi qof walowba bal waxa kuu hadhay sahaydaadii nimankii wax uga yara hadhaarsanaayeen bal halka ku soo rida. Fa jaa'a dulbur biburih wa dutamari bitamarih, kii haystay timir yari u soo hadhay intii timir ahayd buu keenay, kii waxoogaa daqiiq u hadhsanayd intii midba wixii yaraa uu hayay buu keenay. Imaamu Mujaahid oo ka mid a raawi sanadka ragga xadiid ku jira baa wuxuu leeyay: wadunnuwaati binnawaah, kii laftimireedda sitayna buu yidhi laftimireeddiisii buu keenay. Markaasaa waxaa la weydiiyey: wamaa kaanuu yasnacuuna binnawa, oo laftimireedda maxaa lagu falayay? Ilaan waxaa la yidhi ha la soo ururiyo zaadkii sahaydii. Deetana waxaa la yidhi kuwii timirta haystay iyo kuwii burka haystayba way keeneen. Markaasaa waxaa la yidhi kuwii laftimireedda haystayna laftimireeddii bay keeneen. Su-aasha la isweydiiyey markaa waxay noqotay: oo laftan timirta maxaa lagu falayey? Qaala kaanuu yamasuuna wayashrabuuna calayhi ilmaa buu yidhi. Laftanna ragga badh baaba zaad u sito, inta la muudmuudsado waa laftii timirta laga cunay, inta mar kale la muudmuudsadaabaa biyaa lagu cabayy. Yani waxaad qiyaastaa dadkaasi hantiday haysteen halkay maraysay. Waa hantidaa in laf timireed sahay loo qaato oo aan la yska tuurin ee la muudmuudsado oo markaa biyo lagu cabo. Markii sidii la yeelay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam u duceeyey. Dabeetana Ilaahay baa intoodii yarayd u barakeeyey, waa la cunay xataa mala'a alqawmu, ilaa iyo qoomkii ay ka wada buuxsadeen wixii ay la soo arooreen qof waliba. Intii yarayd baa loo barakeeyo, walashii oo dhan baa laga buuxiyey. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam markaas buu la hadlay. Maxaad malaynaysaa inay noqoto waxa uu nebigu dadka kula hadlayo calayhi salaatu wasalaam? Yacni waxaad sawirtaa nin ciidan wata oo dagaal u socda oo intaanu meeshiiba gaadhin zaadkii dadku dhammaaday, sahaydii dhammaatay, oo ciidankiisii la hadlaya.
Qadiyaddii dhaqaale ayaa kollay dadka maskaxdiisa ka guuxaysa iyo talo maxaa looga odhan doonaa iyo see buu nebigu u hadli doonaa. Lakiin nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulu llah, laa yalqa allaha bihima cabdun hayra shaakin fiihima ilaa dakhala aljanna. Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaan qirayaa inuu Alle ka keligii xaqa lagu caabudo yihi, aniguna inaan Alle rasuulkii ahay. Weedhaasina qof Alle kulama kulmo isagoo aan ka shakisnayn oo ku si dhaba u rumaysan ilaa iyo jannuu galaa. Yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u tilmaamayay ummadda tan takhyiirka xaqiiqigaee halkuu jiro ah, ummadda tan aragtiday nolosha ka qabaan, qaabkay u fakerayaan, haddii wax laga bedelo inuu isbeddelkani dhaboobayo, haddii kale inaanu se suurtagal ahayn. Waxayn leenahay asalka bukaanka ummadaha ku dhaca, waxay yidhaahdaan ummad kasta bukaanka ku dhaca asbaab buu leeyahay, waxyaabo sababa, tilmaamana wuu leeyahay oo acraad ka muuqata ah, maraaxilla wuu leeyahay, heeraruu soo maro. Kolba xanuunku ummaduu yacni mar qura uun ma wada dumaane, quruun bay qaadataa, mudday qaadataa dumitaankoodu inuu soo socdo. Waxay idhahdaan asbaabta maradka ama bukaanka ummadaha ku dhaca waa asbaab fikriya ama waa asbaab ku tacalluqda maa bil anfus ama ku tacalluqda caqiidada iyo qiyamka iyo thaqaafaadka iyo waxay rumaysayeen ummaddu. Acraadase ka muuqan karta, tilmaamahase waxaase ay muujin karaan. Yacni qofka marka xanuun ku dhaco xumad baa ka muuqata. Xumadda ka muuqan karta waxay noqon kartaa mid siyaasiya, mid iqtisaadiya, mid ijtimaaciya, wax la maala. Maraaxishiisuna maraaxil siyaasiya inta badan noqotaa. Waxaan leenahay Qur-aanka u fiirso, taariikhda dheere Qur-aanku uu ka warramayo, ummado tiro badan baa Ilahay Qur-aanka kaga warramay. Ummadahaasi way wada dumeen, laakiin ummadaha dumayey nebaa loo soo diray. Ambiyadii loo soo diray waxaa loogu soo diray inay ummadahan dib u badbaadiyaan. Nebi waliba wuxuu ictimaadayey kow inuu dadka kani aragtida nololeed iyo jiritaanka ay ka qabaan inuu wax ka bedelo. Nebi waliba wuxuu ku baaqayey: ucbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayru. War Alle oo qura caabuda. Alle oo qura oo la caabuda waa system of life, waa qaab nololeed, waa qaab fikradeed, waa wax qiyam iyo thaqaafo iyo culture abuura, waa wax qofka ku abuura aragtida iyo noloshuu ka qabayo. Intaa kadib baa nebi weliba wuxuu ka hadlayay bulshada dhibaatooyinka haysta. Walidalik baa Nabiyullaahi Shucayb qadaaya iqtisaadiya ka hadlayay, Nabiyullaahi Luut uu ka warramayey maxay? Qadaaya akhlaaqiya, Nabiyullaahi Muusa uu ka warramayay qadaaya siyaasiya, dulmigii Fircoon iyo wixii la mid ahaa. Waxaynu leenahay marka waxaynu u baahannahay aragtida dadku nolosha ka haysto inaynu isku dayno inay wax ka bedelo kow. Waayo su-aasha ku dee jawaabtoo fududiba waxay tahay, marka ummad la badbaadinayo maxaa la badbaadiyaa? Ma waktiga ugu dheere la badbaadin karo mise waktiga ugu gaaban? Yacni ma waxaad qaadanaysaa system ummadda 2 casho intuu badbaadiyo maalin saddexaadda ay burburayso, mise waxaad ka doorbidaysaa system bal 5 sano lagu jiri karo, mise waxaad ka doorbidaysaa system bal 100 sano lagu jiro? Haddii intaasoo system lagu keeno, keebaad qaadan lahay? Mid 2 maalmood lagu jiro iyo mid 5 sannadood lagu jiri karo iyo mid 100 sannadood lagu jiro? Waxaa hubaala inuu yahay shayga macquulka ahi long termka ka ahee dadku muddada badan ku jiri karaya in la qaato. Waxaan leenahay aragtida qofka muslimkii uu qababa waxay tahay noloshu inaanay tan adduunyo quraba ahayn, inay ka dheertay. Marka hore ummad haddaad rabto inaad badbaadiso, badbaadadeeda koowaad waa inay caqiidadeedu badbaado si ay cadaab uga badbaado. War tolkaa haddaad rabto inaad badbaadiso, kow naarta ka xore, mar labaadna siduu nolol fiican ugu noolaan lahaa tijaabi. Laakiin haddaad noloshan yare adduunyo marka horeba ra'yiga ku soo koobtid oo intuu yaro bidhbidhsado uu dabeetana khaalidan fi naar noqdo, waxba maa tarin. Waxaan leenahay badbaadada ummadeed markaa waa inaanad aragti gaaleed ku eegin, aragti qof muslima aad ku eegtaa. Waa inaad ku eegtaa aragtida ah ilaa mada alxayaa. Noloshu way ballaadhan tahay oo waa atwaar. Shalay dhabarkii aabbaha iyo dhabarka hooyadaabaad ku jirtay, markii dambena caloosha hooyadaabaad gashay ama uurka hooyada, caalam gaara baad ku noolayd, waa lagaa soo tuuray. Kan baad timi, waa caalam gaara, waa lagaa sii tuuraya. Xabaal baad galaysaa, waa caalam gaara, waa lagaa soo tuuraya, ilaa iyo qiyaami saaca aad tagtid, dabeetana aad tagta caalamka abadiga ah. Waa maraaxil uun, stages aad marayso. Sidaa daraaddeed waa inaad ku tala gashaa Nidaamka aad nololeeda rabtid inaad wax ku badbaadisaa inuu noqdo mid ummadda wakhti dheer badbaadin kara. Waa mid labaade. Waxaan leenahay aragtidaas haddii wax iska bedelaan, waxa wax iska bedelaya dadka dhaqankoodii iyo akhlaaqdoodii. Oo halkan aad ka cabanaysaan dadkii dulmiga, halkan aad ka cabanaysaan ammaano darrada, halkan laga cabanayo rishwada iyo laaluushka, halkan laga cabanayo akhlaaqda sayi'a, halkan laga cabanayo boobka, waxaan oo dhami wuu isbedelaya, waayo aragtidii dadkaa isbeddeshay. Aan su'aal idiin sheego. Anoo xabsiga ku jira, xabsiyadii Soomaaliyeed mid ka mid ah, ayaa nin taajir ii yimi. Markaa waxaan isweydiinaya, talo waxaanu doonayaa waa noocma? Wuxuu i weydiinayaa kuwii adeerada u ahaa iyo wixiibaa dukaamadii ka kiciyey. Markaa Mustafa balaadaa inamada kala garanaya inan wadaado fiican oo ii haya waxoogaagii adduunka. Wuxuu daydayayaa ninuu ku yara aamino, bal bakhaarkii qaar baa mijin qaada ka siistay, qaar wuxuu yaraa wadaadkan maxaa iska bedelay? Ila isba waa kuwa adeerada u ahaa unbuu ka mid yahay, waa bulshadii meesha une. Maxaa iska bedelay? Waxaanuu ninkani kuwii uu dhalay iyo kuwii uu tolka la ahaa iyo kuwii adduunkanba u haye uu uga tegayey na uu uga ilaalinayo, qof kalena uu u raadinayo bal uu ku aamini karo. Waxaa isbedelay aragtiday nolosha ka qabeen baa isbeddeshay kuwan. Sida daraaddeed baa waxaa isla beddelay dhaqankoodii, maadaama aragtidiisii nololeed ay isbeddeshay, waxa isla beddelay dhaqankiisii. Walidaalik baa nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa nin gaaleed u soo hoyday, sida xadiiska Saxiixu Muslim ku yaallay sheegayay. Nin gaaleed baa Bukhaari ku yaalla, insha Allah saasaan rajaynaya. Nin gaaleed baa u soo hoyday, dabeetana neef xoolaa baa la yidhi ha loo soo lisa, waa loo lisay, wuu cabbay. Markaasuu sheegtay inuu weli gaajoonayo. Waxa la yidhi mid kale ha loo soo liso, wuu cabbay. Weli gaajadii kama biina, mid kale ha loo lisaa la yidhi, waa loo lisay, wuu cabbay. Mid kale toddobuu cabbay. Dabeetana habeenkii markii uu nebigu la hadlay calayhi salaatu wasalaam buu iska islaamay. Waagu markuu baryey baa la yidhi ha loo soo liso neefo, mid baa loo lisay, wuu cabbay. Kii labaad buu yidhi dooni maayo, xabadunbuu iska cabbay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, gaalku toddoba caloolood buu wax ku cunaa buu nebigu yidhi. Yacni qofkan waxa isbeddeshay aragtiduu nolosha ka qabay. Awal waxay ahayd ilaa iyo intuu halkaa hadda joojinayo inuu wado, oo yacni shay nahm buu ahaayo inuu hunguri weyni baa haysay. Markana wuxuu ogaaday noloshuba inay ukaylaad iska tahay ama luqayma wax yar oo una dhabarka lagu toosisto haddaad hesho, nolosha inteeda kale inaanay qiimo badan samaynaynin. Haddaad waxoogaa aad cunto uno gaajada iskaga ilaalisa heshid, adna waad nooshay, adna waa noolay, xoolaha badan aad dheertayna wuxuunbay kuu kordhinayaan xisaab badane, wax badan oo kale ima dheeraanaysid. Noloshuna waa saynu uga halganno un kale, magac iyo maamustoona kuma dheeraan kartid. Waxaan leenahay qofka haddii caqaa'idiisa iyo aragtidu nolosha ka qaba wax iska beddelaan, waxa isbeddelaya akhlaaqiyaadkii iyo dhaqankii iyo waxa kan. Waxaa imanaya baan leenahay inay dadku qaataan mabda'i taqashuf ama cadam alistihlaaki alkathiir. Amraadda iminka reer galbeedku ay ka cabanayaan ama dunida haysa waxaa ka mida bay leeyihin, waxaa batay bay dhaheen istihlaagii, intaajkii, wax soo saarkii ma batay, consumptionkiina wuu batay bay idhahdeen. Lakin waxay dhahaan consumption ka badan kuwan sameeya wax soo saarkaa abuura, shay cusub bay soo saaraan, raashin cusub iyo waxa kan iclaanaad iyo TV iyo dacaayado iyo waxbaa loo sameeya, berritun buu suuqa galaa, dabeetana suuq buu helaya. Iyagaa inventionkana sameeya, suuqana sameeya, baahida dadkana sameeya, waayo waa dad ay caqligooda haystaan, hadhowna lacagta ka hela. Waxaanina wax macno badanba samaynaya maaha. Waxaan leenahay mathalan tarbiya alistihlaakiya baan tusaale idinka siinaya. Xataa wadaadka laftiisa waxaan leenahay mas'alada tan u fiirsada, in wax badan ay aragtidiina iska bedelaan baa muhima haddaad rabtaan in ummadda wax iska bedelaan. Maxaa ka mid ah? Waxaan leenahay xataa wadaadka maanta Yurub jooga waxyaabahaan isbedelinoo badan baa jira oo dadka la wadaago. Waxaa ka mid ah baynu leenahay kulamaa zaada dakhlu kulamaa zaada tarfiihaatu. Mar allaaliya marka shilin u kordhaba balballaadhsigiisuu kordhiyaa. Yacni qofka muslimkaa waxaa habboon nolosha aragtidu ka leeyahay inay aragti quma noqoto. Ummad haddaad rabto inaad dhisto waa in faa'id la helaa, waa in la helaa wixii markaa la cunaya wax ka dheeraada. Wax ka dheeraada in loo baryo taga maaha, waa inuu juhdiga dadku soo saara. Juhdiga dadku siduu soo saari karaa wax ka dheeraada? Wuxuu soo saari karaa baahida dadka in la yareeyo. Haddii la rabo Ummad kastaaba dhaqaalay leedahay. Walidaalik ayaa Sanaacatuljuuc buugga la yidhahdo ninkii qoray baa wuxuu ku tilmaamaya, wuxuu leeyahay dunida gebigeedba ma jirta buu yidhi ummad, ma jirta buu tilmaamayaa ummad ah salla ama ummad ah kolay qadada lagu rido waxay cuntaan haysani. Ee wuxuu leeyahay ummad kasta inay gaajooto, duwalka gaajoonayo dhan waa la abuuray, ee dad aan wuxuu haystaa ku filayni ma jira buu leeyahay. Laakiin waa maxay? Waa su'ul idaara, ama waxa weeyaan bay yidhaahdaan xusnu tadbiir baa la waayey, si fiican baan loo isticmaalin, si wanaagsan ayaan loo isticmaalin. Ummadi hadday rabto inay horu marto, waa inay yaraysaa consumptionkeeda, waa inay badisaa wax soo saarkeeda, waa inay faa'idka ama ziyaadadu noqdaa shaygii investmentka lagu samaynayey ee ummadda wax soo saar u samaynaya, maaha inay baryo sugto iyo cid kale inay wax soo siiso. Waxaan leenahay ninka wadaadka ama qof kasti waa inuu marka hore ka fekeraa inuu dabdin karo ama koobi karo waxa ku baxaya waxay yihiin. Laakiin haddii maalintaada shilinkaagu bataad tidhahda gaadhiga modelkiisaan beddelaya, haweenaydu ama gabadha aad qabtaana ay tidhaahdo kuraasidii hore de way yaro liidataye, kuraasi fiican inaad dhigto ayaa ka fiican oo nooca ka loo bedelo, oo maalinta dakhligaagu yaro kordha aad tidhaahdo TV-ga gurigu kuma wada fille, carruurta kanaallo badan bay u baahan tahay, anteena yar ha loo soo iibiyo oo ay guriga gashadaan, oo maalinta dakhligu yaro kordho la yidhaahdo khasaaladii iyo kuukarkii guriga way yaalline, waxaa kaloo loo baahan yahay tii weelka maydhi jirtay oo weelkiibaa iska uskagu ka go'i waayey, oo maalinta kullamaa dakhligaagu yaro kordhaba aad tidhaahdo tarfiihaadkaaguna ha kordhaan, oo waxa weeyaan ummaddaasi ma noqonayso ummad dhismaysa. Waxaan leenahay caqliyada tani waxaynu u baahannahay caqliyo dhaqaalo ka gedisan. Waxaynu u baahannay inaynu isticmaalno waxa ugu yar ee waxaynu rabno soo saari karaa. Mathalan, qoladiina Yurub joogta ama dadkeenna Yurub degani in badan waxay hamaniyaan ama in badan waxay ku hamiyaan inay waddankii ku noqdaan oo dabeetana ay wax soo saar sameeyaan. Waar bal waxa la urursadaa, la isugu warramaa oo shirikaad yaryar wax laga sameeyo. Laakiin waxaan kuu sheegaya inaan caqliyadiinu isbedelin. Waayo aynu ururinno oo shirkad yar samayno, maxaa la samaynayaa? Waxaad doonaysaa intaad tagto tuulo cidla ah inaad tidhaahdo shirkaddii baynu samayna, waxaynu u baahannahay data iyo fax. Tuulo yaroo hawdkaa inaad la tagtid waa caqliyada ninka Yurub jooga uu ku fakerayo, iyadoo laga yaabo afarta waraaqood ee shirkadiisa ay ku socoto inuu gacanta ku qori karo, haddii uu ka maarmi karana teeb yar uu ku qori karo. Laakiin waxa weeyaan caqliya istihlaakiya baa la barayo, wuxuu rabaa tambaa ka hawl yaroo data iyo Windows 95 uu ku jiro ayaa ka fudud, oo markaa wuxuu doonaya dunida inuu fax tuulada kagala soo xidhiidho. Waxaan leenahay waa caqliya istihlaakiya baynu u samaysannay oo qaabka laynoo tarbiyey. Idan waxaan masaa'ilkan maxaan u tilmaamaya? Waxaan u tilmaamayaa binaaga ummadeed. Yani waxaan idin idhi tusaalayaal baan idin siinayaa fudud oo dadku uu fahmi karo. Waxaan qaatay markaa tusaalihii dhaqaalaha. Waxaan leenahay binaaga dhaqaale haddaynu rabno, waxaynu u baahanay inaynu masaarifta yarayno si aynu u abuuri karno wax soo saarkan aynu wax soo saarina inuu dheeraad samayn karo masaarifta ka badan, si aynu u abuuri karno inuu dheeraadkani investment geli karo. Waayo waxaynu leenahay Yaabaan maanta duniday hogaaminaysa, bal hoggaaminteedii waxay gaadhay xad baa iminka la leeyahay meelahan researcheska lagu sameeyo ummad kastaaba yidhaahdaan horukaceeda sii dambeeya mustaqbalku wuxuu ku xidhanya inta ay research samayso. Waayo researchesku hadduu bato waxa badanaya inventionska iyo wax soo saarkeeda. Sidaa daraaddeed bay Jabaan maanta masaladan dunida way ku hogaaminaysaa. Waxay yidhaahdaan 24 saacadood waxaa la yidhi dowladda Yabaan mise shirkad ka mid ah waxay soo saartay jaa'isa la siiyo ciddii ikhtiraac cusub keenta. 24 saacadood gudahood baa 2400 oo qof waxay sajileen inay ikhtiraac cusub sameeyeen si jaa'isada ay ugu guulaystaan. Caalamu taalidka marka laysku darana dhammaantii sanadkii 2400 oo ikhtiraac kama yimaadaan, invention 2400 oo cusub. Waayo waxaa kala gedisanba dadkan sidaa loo tarbiyeeyey ama waxa qaabkay u fakerayaan. Waxaan leenahay ninkan Jabaniiska waxaa lagu tarbiyeeyey inuu qaabkan u fakero, waxaa lagu tarbiyeeyey inuu wax kasta uu soo saaro ha ahaato derajadiisu heerkuu doono, madaxweyne ilaa ka hooseeya wuxuu doonaya ha ahaado, 20% ka mid ah inuu investment gelin karo, 20% ka mid ah inuu meel dhigi karo. That's why ay 14 bangi 20-ka bangiee dunida ugu waaweyn ay u yeesheen. Waxaan leenahay haddaan rabno ummaddu dhaqaale inay hesho, waxaan leenahay waa dakhligiinna inaad qorshaysaan Oo ay yaraysaan masaariftiinna, waa isku daysaan inaad nolosha nidaamisaan. Kaas baa ummadda u ah. Sidaa daraaddeed baa Qur-aanku wuxuu ina leeyahay: kuluu washrabuu walaa tusrifuu innahu laa yuxibu almusrifiin. Waxaa la tilmaamaya subxaana wa tacaala: waati da alqurba xaqa walmiskiina wabnu sabiil walaa tubadir tabdiira ina almubadiriina kanuu ikhwaana ashaytaan wa kana shaytaanu lirabbihi kafuura. Waxaa la tilmaamaya: walaa tu'tuu sufahaaa amwaalakum alatii jacala allahu lakum qiyaama warzuquuhum fiiha waksuuhum waquluu lahum qawlan macruufa. Nusuusta Qur-aankii waxay sheegaysaa waar wax cuna wax caba baa la yidhi, laakiin qofka mu'minkaa cunadiisa iyo cabidiisa waa inay xad lahaataa. Israafku ma jira baa la yidhi, waa mamnuuc. Waxaa la yidhi agoonta iyo masaakiinta iyo dadku dhow dadkan wax sii iyo ibnu sabiilka, laakiin baa la yidhi saydhsaydhintu iyadu waa mamnuuc. Kuwa wax saydhsaydhiya waa shaydaanka walaaladii baa la yidhi. Waxaa la yidhi xoolaha yaan loo dhiibin kuwa wax saydhsaydhiya. Waa masalatulxijrigii ay fuqahadu ka warrami jireen. Qofku hadduu safiih noqdo, safiih waa maxay? Waa suu'u tadbiir bay dhahaan lilamwaal hadduu samaynayo. Xoola haddaanu si fiican u maamuli karaynin, waa in lagaga soo rogaa in loo maamulo sharci ah oo isagii lahaana Ilaahay wuxuu yidhi: warzuquuhum fiiha waksuuhum waquuluu lahum qawlan macruufa. Isaguna baa la yidhi wuxuu xaq uga leeyay in waxuu cuno ku filan laga siiyo iyo waxuu huwado ku filan iyo si wanaagsan in loola dhaqmo, la dareensiiyo waxaan inay wixii siiyeen aan laga qaadin, laakiin loo kobcinayo. Idan waxaa la tilmaamayaa hadduu isagu xumaaday maamulkiisii dhaqaale oo aanu maamuli karaynin, xoolaha ummaddaale baa la leeyahay. Walaa tu'tuu sufaha amwaalakum baa la yidhi. Xoolaha ummaddaale baa la leeyahay, lumine, ha la dhowro, cid tadbiirin karta ha loo dhiibo. Waxaan leenahay waxaynu u baahannay matalan qadiyadda dhaqaale tusaalaan iyada u haystaa. Saa daraaddeed waxaan leenahay waxaynu u baahannay haddaynu rabno ummaddan inaynu mustaqbal u yeelno, ummad loo hayo waxay cuntaa ma xorowdo. Sowsaa ma ogidin? Waxaad cunto haddii cid kale kuu hayso dee waa lagu maamulaa. Waa waxa laynagu haya halkan de socakaa maaha. Waxaad cunto haddii cid kale kuu hayso waa lagu maamulaa. Ummadda caalam alislaami degani noocaas bay noqotay. Ummad la leeyahay idinku waxaa cunayseena soo saarina, waxaa cuntaan dabad baa laydinka keenaya, waa laydin soo dhoofinaya, ama bilaash ha idinku timaada ama iib ha idinku timaado, waxay doontaba ha ku timaadee. War ummad aan waxay cunto la soo bixin ummad maaha, mana jiri karto, qaraar siyaasiyana ma yeelan karto, ummadna ma gaadhi kartaba. Saa daraaddeed haddii la rabo ummadnimo, waa inaynu caqliyada dadkeenna wax ka bedelnaa. Maxay ku qancinnaa? Aynu ku qancinnaa wuxuu isagu soo saarto inuu cuno. Maxaan taa uga jeedaa? Ummaddeenna waxa la fiican bariis iyo baasto, laakiin hadda digirta iyo galleyda ka wanaagsan, laakiin kuma qanacsanin. Saxkaa maaha. Haddii xataa la eegayo qolada saynisku waxay sheegi jirtay iyo caafimaadka iyo kuwan iyo taqdiyada kuwii ka warrami jiray iyo FAO iyo waxoo dhan, haddii la isku daro aqoontooda, waxaa la qirsay in digirta iyo galleydu ka fiican yihiin bariiska iyo baastada. Kow, digir iyo galley waynu soo saari karnaa, laakiin ma rabno inaynu cunno. Cunnaduna waa caqliyada dadkay ku xidhantay. Caqliyada dadka maxaan uga jeedaa? Yacni dadka siduu u fekeraya haddii wax laga bedelo, cunnadiisana waxbaa laga bedeli karaa. Waxaan taa uga jeedaa, mathalan waxaynu garanaynaa waa waddanka cunooyinka qaar in la cunaa ay foolxumo ahayd, waayo caqliyada dadkaan caynkan qabin. Haddaan caqliyada waxaan xasuustaa dhowaan baan nin Soomaaliyeed la kulmay, dabeetana wuxuu iga warramay berigaa abaarihii Soomaalidu ku dhacday ayaa reerkoodu waxay tageen meel xeeb ah. Anigoo inan yarabaan waxaan is ag taagay buu yidhi kuwa badda kalluunka soo saarsaaraya. Aabbahay baa arkay buu yidhi, budh buu igula soo cararay. Bal waxa hadday meeshu taagay markaa dee waxba muu samayn inuu kuye oo miyaad arkayn buu yidhi, hadduu soo sii dul taagnaado soo muu cuneen berritana. Wuxuu odaygani ka xanaaqsan yahay kalluunka inuu inankiisa cuno. Yacni waa caqliya aynu rumaysannay, bulshadeenna qaar ka mid rumaysan tahay. Waa caqliya aynu ku qanacsannay mathalan hilibkii ama raashinkii waddankee la yaalay qaybo ka mida inay dadku mamnuuc isaga arkaan. Mathalan tusaalaan idin siinaya, hadhuudhka ama garowga, masagada waxa loo yaqaano, bulshadu waagii hore way cuni jirtay, laakiin markay bariiskiiyo baasada iyo waxaan baratay baa laga baxay. Dabeetana waxa loo dareensiiyey dadka caqliyadoodii wax odhanaya qofka cunaa inuu faqiir yahay. Marka qofku si uu isaga ilaaliyo wasmada ama ceebtaasi inay ku dhacdo ayuu wuxuu isku dayayaa mahmaa dakhligiisu yahay inuu carruurta bariis iyo baasta u kariyo. Reerkuna kuma qancaya inay hadhuudhkaasi iska cunaan.
Laakiin muddo markii la joogay, qaadkiiyo wixii la cunay baa calool qushqush iyo wax qaadeen. Kuwii lacagta lahaabaa waxay bilaabeen si calooshu u socoto inay hadhuudh guriga ku karsadaan, oo waxay hadhow mafrishyadoodii iyo meelahoodii kaga warrameen: "Wallaahi anigu habeenkii wax kale kuma casheeyo, waxoogaa garowa ma dibad yaro garowo subag sixina lagu daro ayaan iska cunayo." Waa kaa dadkii caqliyadii baa soo gaadhay. Kadib uu haddana garowgii wuxuu dib u noqday waxay dadku aqbali karaan, waayo tabaqadii xilliyada ahayd ee istilmaamaysay baa cuntay. Saa daraaddeed baa dadkii haddana waxay ku qanceen oo arkeen garowgu inuu yahay raashin cusub la cuni karo. Waxaan uga jeedaa waxani waa aragtida dadku ay nolosha ka qabaan iyo suuradooda. Sida daraaddeed haddaynu rabno inaynu ummad noqonno, waa inay ummaddu noqotaa waxa iyadu soo saarto ummad cuni karaysa. Masagadaada, gallaydaada, maxaan ku idhaahdaaye, digirtaada, waxa waa inuu yahay waxaaga waxaad cuni karaysa. Cidiba kuma gumaysan karto waxaad cunto haddaad haysato. De cunaqabatayn dhaqaalaan kugu samaynaya, bariis baan xidhaya, bad baan xidhaya, xidho wax oo dhan, maxaa kugu dhacaya? Waxaad haysataa waxaad cunaysay. Waxaad cunaysay mar haddaad adigu soo saaraysana ma jabi kartid. Laakiin ummaddu waxay jabtaa. Ummadda maanta laayaxa westernku lulaa, Maraykanku waxaan cidiba la wadaagin buug yar buu iska samaystay oo yidhaahdo qaa'ima duwali sawdaa lagu qoro. Waa buug u gaaro isagu leeyahay, qaa'imada dunida waddamada madow lagu qorayo. Dad buu iska calaamadsadaa, wuxuu dhaha waddan hebel waa waddan qaa'imatul irhaabiyiin ku jira, waddan hebel, waddan hebel. Hadhowna wuxuu soo saaraa aragti odhanaysa in cunaqabatayn lagu sameeyo juz'iya. Dabeetana uu ka sii tallaabaa ilaa iyo ay ummaddaasi u khuduucdo wuxuu doonayo. Dee war nin kale haddaad u khuduucdana, hadda nin kale ma raba inaad horu marto. Saa daraaddeed waxaan leeyahay, haddii aan rabno baan leenahay qadiyadda dhaqaale maalan ee ummaddeennu inay dhisanto, waa inaynu yaallaa wax national food la yidhahdo. Iminka haddii layidhi yidhahdo meelahan marka gaaladu waxay dadka yidhaahdaan qolo walba dhaqankeeda iyo culturekeeda ha samayso, waa kaasoo waxaa cuntaan iyo raashinkiina soo sameya. Soomaalida maxay samaysaa? Meelaha geysaa? Dee bariis baa geysaan, soo maha? Waayo waa ilowdeen inaad national food lahaydeen, inaad ummadda Soomaaliga wax ay cunto oo cabto oo ku noolaataa inuu jiri jiray waa la ilaabay. Xataa caqligeenna laga masaxay. Xataa hadday iyagu inagu yidhaahdaan bal carwadayada keena wixii idin ahaa national foodka, bariiskii uu Ingiriisku la yimi ama baastada Talyaanigu watay ayuun baaba la geynaya. Waxaan leenahay haddaynu rabno dhaqaaluhu inuu kobco maalan, waa inaynu qofka barraa inuu xisaabsado juhdigiisu inaanu lumaynina maalinta qiyaame inuu helayo. Sidaa daraaddeed dadku nahamkan tirada badan leh, hungurigan tirada badan leh ee la aamusiin kari la ayaa kala dami lahaa. Waayo dadku waxay rumaysanaan lahaayeen waxaanay shaqaysteen inaanay lumaynin, Ilaahay dartii inuu helayo subxaana wa tacaala. Walidaalik ayaa waxay u arkayeenba mas'uuliyaddu inay tahay maxay? Cumar bin Alkhadaab lahaa waxaa loo soo sheegay Abu Muusa Alashcari ayaa war ka yimid la leeyahay waxoogaa gurigiisa systemkiisa iyo waxbaa la yara bedelay. Dabeetana waraaq buu u diray. Waraaqda wuxuu tilmaamaya yacni inaanay habboonayn ninka maamulka hayaa inuu waxaasi iska bedelo, oo inuu bulshadu siday u nooshay inuu wax ka bedela inaanay fiicnayn, waayo qudwaad u tahay buu leeyahay. Weedhuhu ku lahaa waxaa ka mid ah markaa Cumar Abi Muusa Alashcari wuxuu leeyahay: waxaad ogsoonaataa inaynu nahay un qof dadka ka mid ah oo Ilaahay ku itixaamay culays ka badan. Yacni wuxuu arkayay mas'uuliyaddan inay tahay in culays soo kordhay. Walidaalik baa Cumar wuxuu u arkayay xoolaha ummaddu inay maxay yihiin. Wuxuu lahaa xoolaha ummadda waxaan u arkayaa sidii agoonta xoolaheedoo kale. In istaknaytu istacfaftu buu lahaa. Haddaan ka kaaftoomi karo waan ka kaaftoomaya, haddii kalena sida xoolaha agoontaan loo dhaqmaya. Qofka xoolaha agoomeed haya dee hadduu ka kaaftoomi karo inuu ka kaaftooma, haddii aanay wax kale u suurtagal ahaynna dee waa inuu in yaroo uu cuno un liqa un ka cunayo uu agoonta waxeeda u ilaaliyo. Xoolaha ummaddu waa sidoo kale. Laakiin haddaynu u arkayno inay tahayba kursigu meel loo kala dheeraynayo, qaab lacag loo helaba mar hadduu yahay, waa mushkilad aad u weyn. Waxaan leenahay sidaa daraaddeed Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamaya: man baata aaminan fii sirbi mucaafan fii jasadi. Ninka gurigiisa u hoyda ama guri reerkiisa ama ahelkiisa ama meeshuu joogay isagoo caafimaad qaba, waxuu cunana haysta, kaasi wuxuu la mid yahay baa mid dunidiiba ku soo ururtay. Dunidu waa intaa markaa in ka badan inaad waxba ka sii fekerin. Saa daraaddeed waxaan leenahay dhaqaale matalan haddaan rabno inaan kobcinno, waa inaan maamulka astaamihiisi u eegnaa. Oo kow maxay ah? Inaynu u eegno xifdigu, in wax la ilaaliyaa oo aan wax la xadini inay ka horrayso kartida iyo waxqabadka.
Nebiyullaahi Yuusuf markuu rabay inuu yidhaahdo wasiir dhaqaalaha laga dhigo ama ummadda dhaqaalaheeda ah lay dhiibo, waa tii ay mashkiladda u keeneen. Dabeetana Nebiyullaahi Yuusuf riyadii markuu fasiray, ambiyaduna dee basharka caadigaa lama nooc aha, markuu fasiray wuxuu ku tilmaamay qorshe dhaqaale oo 15 sannadood oo soo socdaa buu degay. Waxaanu doonay inuu qadiyadaasi isagu gacanta ku dhigo si ummadda kaarisadan ama dhibtan ku soo socota uga badbaadiyo. Laakiin wuxuu yidhi: ijcalnii calaa khazaa'ini alard innii xafiidun caliim. Waxaan leenahay haddii la rabo dhaqaalaha ummaddu inuu kobco, waxaasoo dhan markaynu soo isticmaalno, gacanta loo dhiibayaana waa inay noqotaa gacan Aamina oo farsamo taqaana. Laakiin farsamo aqoonnimada waxaa ka horraysa inuu aamin yahay. Innaga laakiin dhibteennu waa maxay? Dee waxaynu naqaanaa kii shalay wasiirnimada lagala quustaa ilahayen waa tuug baa berritana madaxweyne laga dhigaya. Waa uun ninkii adhiga lagala quustaa gela loo diraa, waa maamahadooda. Waxaa loo baahnaa ina khayra man istaajarta alqawiy alamiin alamaana wa ina calayhi laqawiyun amiin, ayuu ku dhawaaqayay cifriitun min aljin. Waxaan jeclay inaan soo koobo, waayo waxaa garanaysaan waxaanan akhrinaya. Waxaan leeyahay cumuuman ummaddeena Soomaaliyeed way duntay. Waxay u duntayna waa dulmi ay gashay, qiyaadada iyo qaacidaduba dulmi ay samaysay ayay la duntay. Kow, dunuubteeda iyo cisyaankeedaa dumiyey. Dunuubtana waxoogaa baynu ka sharxnay. Si ay u soo noqotona waxa u shardiya inay toobad keento. Toobaddeeduna waxa weeyaan baynu leenahay inay qaadato manhajka islaamiga saxiixa ah oo uu hoggaankeeduna uu hayo qiyaado islaamiya oo toosan. Taasina waxaan tusaale idinku bixiyey mujarad nuqdadii dhaqaale. Haddaynu isnaa nuqadka kalena wax ka tilmaamo, waxa laga yaabaa wakhti badan inuu idinka dayacmo, laakiin waan idiin soo koobaya. Wuxun baan idin leeyahay siyaasiyan waijtimaaciyan wa kullu shay waxaa xallilaya mabda'an isaga oo daacad laga iyo bulshadu wadato ee aan isaga horaa loo tajribeeye dib u qaadanno. Wallahu aclam, wabillahi tawfiiq.